Calamadii baa isdhex wadanaa, adduunku nabad iyo barwaaqay ku jirnaa. Idinka waxaa idinku dhacay? Maxaa dhacay? Yaa maxaa qaldamay walaal? Ma kastamkii reer Sanaag baad ka masayrteen? Ma baabuurtii ina tareeyada ahaa oo waddadaa marayay oo shiraacnaa baad ka masayrteen? Ma waddada Ceerigaabo maaragtay ilaa Baran ilaa Dhahar isku xiraysaad ka masayrteen? Maxaa qaldamay?
War kaalaya, qoladii kor kaalaya, bal kor kaalaya.
Maya, Ama ha kaalayaan ama ha kaagaalada Faa'isa iyadaa isku filan walaal, isku filan baa la dhahaa.
Ile qolyihii reer Puntland. Maya. Maya, waxaan ka wadaa, eeg, qolyihii reer Puntland ba idinla xisaabtamayo, idinka laftiinu marka xisaabta nabadda aad Eeg xisaabta, eeg xisaabtii baa layskaga daba yimi oo markaad adiguna nabadda ka shaqaynaysay waa lagu durayey, maantana isagaa nabaddii ka shaqaynaya.
Aniga aniga taariikhdeeda fiiri aniga.
Marka waxaad shalay igu duraysaad maanta ka shaq, waxaan shalay ka shaqaynayay eed igu duraysay baan aniguna maanta ka shaqaynaya. Marka ilaa iyaga laftoodu arrintaa inaa ama kaaga garaabaan oo yidhahdaan waa sax, adaa saxnaa iyo sax ma aha, dee midun in la yidhaahdo lafteeda dee la waa doode. War korkaalaya, ila waa dood furan oo dadkoo dhan waxa laga hadlayaana waa nabad, saaxigana nabadda isugu imanaysa, waase la kaftamaya, waxbaa la isxusuusinaya. Ku soco Faysa, haye.
Faysa, ma Cabdo khalad xisaab bay markaa noqdeen baad leedahay nimankii tolka ah oo xisaabtii isku geeyeen way isbixin weyday?
Awowayaa Laf kaa weyn way ku jebisaa, laf kaa weyn way ku jebisaa. Maalintii Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaheenna uu intuu bannaankaa soo istaagay Carmo oo aad Dhahar weerarka ku qaadeen oo aad Jaamac Okey u soo kaxaysateen oo uu Xasan Sheekh Maxamuud lacagta idin soo siiyey, buu wuxuu idinku yidhi: "War annagana hana kalifina, idinkana ha isdhibina." Taariikh qoran waay. Maxaa ka faa'iideen marka? Afxumadii maxaa ka faa'iideen? Jisaarnimadii maxaa ka faa'iideen? Aflagaadadii social media dhex taalay oo 2024 bilaabatay maxaa ka faa'iideen? Soo kamaydaan faa'iidin islaanti faa'iisayd inay qaaraankii goosato? Soo kamaydaan faa'iidin caawa inaa calaacashaan? Soo kamaydaan faa'iidin cirkaa dheer dhulkaa dheer? Soo kamaydaan faa'iidin meelaa istaagtaan inaa weydaan? Soo kamaydaan faa'iidin inaa luusgaraysaan magacii qabiilka iyo magacii systemkaba? Soo intaa kamaydaan faa'iidin? Soo kamaydaan faa'iidin in la idin naco oo Puntland gudaheeda laydinka naco? Maxaa ka faa'iideen reer Puntland? Wax aan 20 sano igu qaadan lahayd oo laga yaabo iyadoo qabyo iga ah inaan ka dhinto baad waxaad iigu soo gabagabayseen muddo 2 sano ah. 24, 25 miiskaad ii soo saarteen. Inaan reer Puntland ka dhaadhiciyo war Laascaana waa cadowgiina 20 sano igu qaadan lahayd, laakiin idinkaa iisoo gabagabayseen iyadoo ii yaalla dhaawicii oo baraaliskii wiilasha ahaa weli ii yaallaan oo aan baambaska u gado oo asaydii ilmihii yaryarka ahaayoo ku dhintay Laascaano aanan weli qaangaarin oo ay yaryar yihiin oo ay yaryariis yihiin oo ilmo yaryar yihiin, hooyadii gablanta weli ay xasuusan tahay baad social media usoo fadhiisteen. Ma dheedheen baryo culus nacalaa waridkan ku yaal, hilib bay soo raadsadeen, maxay Laascaano ka doonayeen? Ma annagaa u baahnay? Hoogayo ba haddaada ii baahan maanta lacagteeda maxaa u raadinaysaa? Wasiirkaaga maaliyadda bannaanka usoo taagan yahay. Haddaadan ii baahnayn maanta maxaa lacagteeda u raadinaysaa? Lacagtii baa isdhinta dee, lacagtii Harti baa meesha ka baxday. Isma dhimin, intaadii waad haysataa, taydii baa meesha ka baxday walaal. Yah, taydii baa meesha ka baxday walaal, taydii baa meesha ka baxday. Aniga shaqo fiican baad ii qabateen. Shaqada aa ii qabateen islaanta waayeelka ah oo majeerteenka ah oo madaxa kor u xiran jirta oo aalatuubada xiran jirta, cuqdad ku dhacday Daarood iyo cuqdad Harti muddo igu qaadan lahayd inaan ka bixiyo oon dhaho: "Eedo, Harti wax la dhahana ma jiro, Daarood wax la dhahana ma jiro, dantaada garo, dowladdaadana aqoonso." Muddo igu qaadan lahayd, laakiin adaa iisoo fududaysay. Shan qol baad iisoo furtay. Ma dheedheen qabta, ma dheedheen hala qabto, nacalaa waridkii ku yaal. Xasan Sheekh Maxamuud baan raacaynaa, booskii Daaroodnimaan buuxinaynaa, annagaa meesha u fadhina. Dee booskii Daaroodnimana waa buuxi weydeen, booskiinina waa buuxi weydeen. Caawana hoogayo ba'ayay baad meesha la taagtay. Ani intaasaan horta reerkan uga soo gabga. Waxaan halka baaq uga dirayaa reerka Puntland la dhaho oo erey af Soomaali ka bartay xalay dhalay. Ilma adeerayaala, waa maqlaysaan, wasiirka maaliyadda baaq buu diray. Wuxuu yidhi: "Qaaraan baa u baahana." Qaaraanka degmadaadii iyo deegaankaagaa u baahan. Wiilashaadii Laascaana ku dhintay, ilmihii ay ka dhinteen oo agoonta ahaabaa u baahan. Kuwa baraaliska ah oo guryaha idiin dhex yaallo cid idinka warqabta aan jirin baa u baahan. Kuwii shalay loogu hanjabayey.
Laascaano iyagoo ku dhintay haddana loogu hanjabayaa u baahan. Shilin qaaraan ayaa lagaa qaadin, shilin qaaraan ah yaa lagaa qaadin. Laascaano qaaraankaa siisid waa qaaraanaan argagixisada Daacish siisid oo kale waa. Laascaano meesha la dhahaayo, adoo laguu sheegay, intaa raalli iga ahaada wacyigelinta reerkayga, adoo lagugu yiri magaaladii Boosaasaa la qabsanayaa bisha lixaad, oo argagixisadii Daacish lasoo sheegay, sirdoonkii uu soo sheegay, oo Carmo aad ciidan ku aruursatay oo aad rabtid dagaalkii argagixisada inaa geshid. Waa nimankii Ceerigaabo dagaalka ku qaaday si ay ciidamada Puntland u kala jebiyaan, oo la dhaho ay nimanka Warsangeliga u dhahaan annaga waxaan gelaynaa dagaalka Ceerigaabo. Ujeeddadaasay kala haayeen inay ciidanka Puntland gudaheeda. Suldaanka baa gaashaanka u daruuray, Suldaan Siciid baa gaashaanka u daruuray oo yiri dagaalka waxaa la gelayaa buuraha Calmiskaad ee dagaal Ceerigaabo lama gelaayo. Laakiin iyaga ujeedadoodii waxay ahayd inay furin idinku firaan, dekadda Boosaasana la qabsado, idinkuna dagaal laba geesooda ah idinku dhacdo, dhinacna argagixisadii Daacish idinka weerarto, dhinacna idinka iyo reer Somaliland dagaal aan meelu u socda aan la garanayn oo bilaa shuruuda inaa gashaan. Ajandahaasna waxaa laga soo diyaariyey Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaa u dhigay gaashaanka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhac leh iyo Suldaan Siciid baa gaashaanka u dhigay. Marka idinku ha ilaawina argagixisada buurta Calmiskaad ku jirto iyo midda Laascaano joogto waa isugu kaamid. Ilaa qofka markuu ku diido inaad noolaatid, uu noloshaada diidan yahay, waa cadowgaaga. Degma Laascaano waxay duulaan ku tahay nolosha reer Puntland ay duulaan ku tahay. Degma Laascaano iyadoo 3 bilood jirta, Somaliland 15 sanay haysate, 3 bilood iyadoo joogta lacag buu 4 malyan Xasan Sheekh Maxamuud intuu ka soo dejiyey baa waxaa lagu soo weeraray meesha la dhahay Garoowe, Aarajaana loo keenay lacagtaas. Somaliland kala aragti duwanaashaan ahayn, laakiin nalooma soo adeegsan jirin. Xasan nooma soo adeegsan jirin, dowladda federaalkana nooma soo adeegsan jirin. Laakiin iyada 3 bilood markay jirtay bay makarafoon noqotay Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka ana lacag ka soo qaadatay, 4 malyan oo lacagana laga soo dejiyey meesha la dhahayo Laascaano. Dhakool iyo waxaa ahaa, ii sheeg, ninka la dhahayo Firdhiya mas-uul ka ahaa. Garaadkan Garacad Cabdikariin la dhahayaa soo qaaday, waana lacagtii lagu soo weeraray Puntland oo 30-ka nin ay ku dhimatay Puntland gudaheeda. Lacagtaa Laascaana laga keenay, Aarajan baana keentay. Marka islaantii rabtay inay qaaraan bixiso iyo odaygii waalanoo hartinimo ama daaroodnimo qaaraan ku bixinaya, aday kuu taallaa. Kolley annagu tabliiqa waa ku soo gaarsiinay, Ilaahayna qalbigaaga ha geliyo. Taas waa taas. Waxaan rabaa caawa reer Somaliland abshir baan u wadaa. Odayga Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhex qayliyey meesha la dhahayo masaajidka. Wuxuu caddeeyey Somaliland inay Israa'iil soo degtay ayna joogto, uusan waxbana ka qaban karin. Wuxuu qiray calanka Somaliland calanka ugu qiimaha badan Soomaali inuu yaho, shahaadadii ku taalo. Shalay maxaa loo caynaa marka calanka Somaliland oo loo lahaa waa calanka argagixisada? Haddiiba aad maanta sheegaysaan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhex leeyahay madaxtooyada calanka ugu fiican waaye, maxaa shalay loo caayay? Naftii wax u eg miyaa haysa kooxdii Xasan? Taasna taas waaye, calankiina saasaa loo aqbalay. Maxaa marka maanta garaadka ka qaylisiiyey? Garaad Soofe Xasan Sheekh Maxamuud ka qaybsiiyey siyaasaddii federaalka furfurmatay, nimankii Galmudug iyo iyagaa fooda isgeliyey. Mahad Salaad, ninkii sirdoonka ahaa, taliyaha sirdoonka oo NISA, caawa awooddiisii oo dhan waa laga qaaday, oo waxaa la yiri maaragtay awooddiisii oo dhan waa laga wareejiyey, oo waxaa laga dhigay freezera laga dhigay. Taasna anaa idinka dabageynaya. Ninkii Qoorqoor la dhahaya murqihiisuu dhulka dhigtay.
Faysay, Mahad Salaad qudhiisu maanta waaba hadla madax Xasan baaba maagaye. Clipkaas ma run baa mise waxna sameeyey? Waxaan arkay isagoo leh wax khaladaa ku hadasha.
Waxaa maagay Saadiq John, Saadiq John ninka la dhahaayo. Saadiq John wuxuu ahaa ninkii hore oo taliyaha ciidanka booliiska ahaa, haddana waa xildhibaan. Waagii Farmaajo waa ninkii afgembiye waaye oo dowladda albaabada isugu dhuftay. Dhinaca kalena gabadha Ismaaciil Cumar Geeluu qabaa. Saadiq John bannaankuu soo baxay, wuxuu yiri ma aha meesha la dhahaayo Dhuusamareeb iyo Wardhiigle way isku xiran tahay. Haddaa Dhuusamareeb colaad ka ridid Xasanow, aniguna Xamar gudaheeda madaxtooyadan ka bilaabaya. Ninkii Saadiq John intaasuu dhahay. Mahad Salaad caawa iyo Xasan Sheekh Maxamuud warmahay kala qaateen, waa kala baxeen. In la isku soo celinayo ma naqaano.
Awooddiisii oo dhanna waa la dhimay oo NISA waxaana la yiri garoonka kama dhoofi karo Mahadsalaad laftigiisii. Xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii intii isku hartay oo tuugada ahayd warmahay kala qaatay. Waa sababta
Faysay muqooqaag iyo bilaar bulshaawi baa ku hadhay iyo Fiqi markaa.
Haa, waa sababta ay deg Waa sababta ay degma Laascaana isu dhiibayso, ay u leedahay dowladdii kala guur baa ku dhacay.
Shaashada garaaca.
Waxa waaye filadii baa mindiye la isla dhex galay oo Xamse Cabdi Barre iyo ninkii Mahad Salaad ahaa waa israaceen. Saadiq John waa nin Saleebaan oo Habar Gidira, Qoorqoorna waa nin Habar Gidir, wuu la saftay. Galmudug awood badan baa ka socota ee dadka gudihiisa iswada haystaan. Marka xaaladdu horta halkaasi maraysa, waa sababta ay Laascaana isu dhiibtay oo ay u leedahay nabad baan raadinayaa. Marka inahaasaan kusoo koobayaa, yaa la kala cararin. Adduunku waa falanqo. Reerka Majeerteenka la dhahaayo, lacagtiina ceshta, may dhaawaca idiin yaallo iyo wiilasha baraaliska ahoo maaragtay baambaska loo gada siista. Waxaa jeceshihiin in la idin faaniyo. Gabar Faa'ise la dhahaa idiin soo baxday, anaa idin faaninaya, waa idiin ballanqaadayaa. Subaxiina waa idin faaninayaa 15 daqiiqo. Qol walbo aan tago ballan waayo inaan idin faaniyo haddaa Majeerteen tihiin oo aan idin dhaho laandheerayaal baa tihiin, ilaa intaasaa ku nooshihiine. Lacagta waxaa laidinkaga qaataa gob baa tihiin, laandheeraa tihiin, dad fiicanaa tihiin. Intaba anaa idiin ballanqaadayo, idin dhahaayo. Lacagna idinkama rabo, lacagta dadkiina siista. Faanka laandheeraa tihiin baa idin dhahayaa, gob baa tihiin baa idin dhahayaa, dadka adduunka boqortooya ahaan jirteena idin dhahayaa. Waxoo dhan anaa idiin sheeg sheegaya, laakiin lacagta ha iska bixinina. Ani lacag idinkama rabo, lacagta kiina dhaawaca siiya.
Su-aal baan ku weydiinaya, boqortooyadu masaasayba lacagta u daadinaya? Maryaadha boqortooyada.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Annagu sideedaba reerka Majeerteenka lacagta faan bay ku bixiyaan iyo ha lagu sheego, ha lagu dhaho waa deeqsiyiin. Anaa waxaa idiin ballanqaadaya inaa idin dhaho waa deeqsiyiin.
Maya lacagtaada maya lacagta Maya, lacagtaada de haddaad ku meel maraysidoo de waxa weeye waa okay taa lafteedu.
Maya, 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 ilma adeerayaalo, 2026 la marayaa.
Waa faxalnimo.
Faanka anaa idinku filan.
Waa faxalnimo.
Anaa idiin ballanqaadaya inaa idin dhaho Majeerteen waa laandheere. Anaa idiin ballanqaadaya inaan idin dhaho laba badood baa leedihiin. Anaa idiin ballanqaadaya inaan dhaho gob weeye. Anaa wax walba idiin ballanqaadaya. Lacagta aad dadka ku siinaysaan in la idin faaniyo, anaa bilaash idinku faaninaayo oo aan lacag idinka rabin. Lacagta waxaa siisaan dhaawiciina, dagaalka Calmiskaad kuwii kusoo dhaawacmo agoonta ahaa, kuwa agoonta oo idiin yaala, ciidankiina, danihiina ku qabsada walaalayaal. Lacagta idinkaa u baahane, idinka isi siiya. Laakiin inta laydiin imaado la dhaho la idin faaniyo, yaana guntiga laydinka furanin. Waxaa idiin ballanqaadayaa maalintii 12-kii saac inaa hal saac idin siiyo, 30 daqiiqo iyo 30 daqiiqo, 30 daqiiqo subaxii ah iyo 30 daqiiqo galabtii ah. Ma aragta, halkaa saac 60-kaa daqiiqana Majeerteenkan ku faaninaya inaa boqortooye ahaan jirteen, inaa ilaa Hobyo deganaan jirteen, inaa xaggaa kala fariisan jirteen, inaad wasiire ahaan jirteen.
Waa balshaashadana Garaaca goolka.
Marka intaasaa idiin sheegayaa.
Goolkaasna ii qarxiya.
Jaalla Majeerteenow, intaasaa idiin sheega. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Horta soo dhowaada Faysa dee kolley
Salaam gaal baa
iikaad inaad ha niyo horta qoladii de qolyihii kale caawa de wax wanaagsan baaba la wadaayo. Dee nabad haddii iyo wax laga hadlayo meega, haddii dee nabad lagaga hadlayo, dee nabaddu waa wax wanaagsan oo dee qof waliba waa soo dhoweeya, oo dee nabadda waa la soo dhoweeya, waa wanaag. Marka dee hadday qoladan laftoodu ay iyaga laftoodu deyntooda ay odhanayaan oo dee ay hore dee loo iyaga laftooda waddada ay soo mareen baa maraysaan idinka laftiinu. Marka dee bahasha lama kala xanaaqaye, waddadii unbaa la marayaa, waa waddadii unbaa la marayaa. Waddadii aad qoladan markii hore martay baa idinkuna hadda ku taagantihiin. Adkaysinkeeda laydinka rabaa idinka laftiina, oo inaa u adkaysataan baa la rabaa. Idinka laftiina waa laydin yar dareensiinayaa maaragtay. Iyagaba dee kolley sidaa dee ay sheegeen oo yaadan de annagaba waana la ku yidhi. Idinkana intii baa laydin odhanayaa, soona dhowaada, shaashadana inoo garaaca. Dictoorka hadduu joogo, dictor, Dadka way daata, wax ka daata ma filayaa mise waysaa dictorow dictor waa yahay.
Waxay annagaa isaasane Sultan ma ii dhiibtid caawa, annagaa jaanis baa caawa.
Ma caawa idinkaaba de isku maaragtay isku baxbaxsanayo.
Waar heedhe, shalu marayow. Ninkii Guuleeda weynaa hoosta ku caytamaya, intuu xaggan ka cararayba hoosta ku caytamaya. Dee Guuleeda, waxaad hoosta ka caytamaysaa haddaad foose siyaasadeeda levelkeeda aadan gaadhayn. Haata meed iska tagto shaashadda garaacday, maxaad hoosta kaga caytamaysaa? Haata kor kaalay dee, lama hadlayo, eeg, lama hadlayo, hoostan ku caytamaya dees ma laha.
Libaax laas qoray u dhiib, libaaxa u qaado caawa, libaax bay ugu jirtaa, libaaxa u qaado.
Warbaba Ninkii Guuleed wuxuu noqday kumad ku dhiiglaba hablihii ku caayo.
Baleefu Guuleed wuu degay, hoostu ka daawanayay.
Dee soo ka caytamaya war baalki mid ogeyn soo kumatiga qoraya, bal kumatiga eeg. Meeg buu hadal kala haystaa Faysa, haddana wuxuu ku leeyahay la hadli maayo usodiga hoosta inta shaashadda usoo garaacday.
Wallahi waa arkaa
Luuqu iga buuxiyo Guuleed, luuqa qoraalka igaga qoraysid iga jooji walaal, halkaas oo fadhiiso.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun.
Waa xaggan baabu ka qorayaa, baleeg wuxuu ku qoraya.
Yaaleheen hadduu sii go'ay odayga abtigay baa dee isu raacdeen, dee daayo isna halkiisaa ku
Meeshan aniga aniga hal mid baa isu kaga qaban weydeeyey. Qofkii macalka aamooba ka dhac kumatiga ka sooca iyo kulama hadlayo, bal labadaas kay qabasi macnaheedu levelkeedanu gaadhay. Kumatiga baabad ka caytamaysaa inta hoos isu dhigtay, maxaad halkan ku cararaysa?
Luuqa dheer, luuqa, luuqa.
Kolba haddaad caytamaysa hadda kor iska kaalay.
Baarleexow, caawa dee waa odayaasha, waa waxay ku jawaabaan male, moogtahay, kelmadeydaan qaadanaya. Horta waxa weeye, horta wuxuu yidhi waa lagu degtaa ruux hadduu kuu darnaa jiray, moogtahay. Marka caawa meesha tan garanaysa walaalle.
Wuxuu bilaabay.
Meesha tan waxa la yidhi dawacadu meeshay macarida ku barato macluul bay ugu baktidaa. 2023-ka qaaraa bixiyey, 2024-kii baa qaaraa bixiyey, laba kun anigu 25-kii baa joojiyey, 2026-ka qaaraankeen inaadeer waxa la yidhi dawacadu meeshay macaaridaad ku barato macluul bay ugu baktidaa. Ma dadkan horta ma dawaca iyagu ma quustaan miyaa? Ma xishoodaan miyaa? Ma anigu hadda Ceeri Gaabo rag baa sharad la galay dagaal inaanu Ceeri Gaabo ka dhicin. $25,000 ah jeebkayga ka bixiyey baan Warsagari ku fangareeyey, ciidan hadday noqoto, hadday odayaasha noqoto. Waxaan ku xitaa buug uu qoray waxa weeye ninkii loola jeeda, Allah naxariista, Suldaan Cali Shire oo baran yaalay guriga Suldaan Siciid yaalay oo Garaad Dhiidhin uu qoray oo Cali Dable nin la yidhahdo uu qoray baan soo kala bixiyo gurubyadii Warsagari geeyey oo gurub oo uu ka sheekanaya. Waa 15 buug. 15-ka buug waxaa ku qoray inaan Dhulbahante iyo Warsagari inay col yihiin, inaanay waxa weeye Dhulbahante uu doonayo khayraadka Warsagari doonayo, inuu waxa weeye baddaas usoo degi lahaayo Dhulbahanta usoo degi lahaa Laas Qoray waxa weeye ay ku qoreen inay waxa weeye Warsagari iyo Dhulbahanta aanay wax wada yeelan karin, inaanay waxa weeye ay Dhulbahanta cadow yihiin. Waxaas oo dhan baan xitaa intaan waxa weeye gurubyada saa ugu daadiy anigu wixii aan shalay ay igu caayayeen. Halka sharad baa rag la dhigtay. Hadda rag nin yar aanu ilmaadeernayo Warsagale oo reer nimankan waxa weeye Solbari taageeri jiray oo Ceergaabo la oran jiray, sharad buu ila galay TikToka. Wuxuu yidhi haddii Ceergaabo nabad aad nabadda igaga guulaysatid, TikToka kor baan u tuuraya. Maalintii baa ugu dambaysay nabadda Ceergaabo ismadu qaateen. Wallaahi waad ogta, maalintii baa ugu dambaysay qoluu soo furtay ninka TikToka hawada u tuuray. Anigu meesha rag baa xitaa Warsagale aan sharad intaan la dhigay baan ku yidhi haddii lacag baa iga sharada, haddii waxa weeye Ceeri Gaabo aanigu xabad qashiri ay Warsagale ka ridaan, waxa weeye TikTok waa tuuraya, hawadan u tuuraya, kumana soo laabanaya. Rag Warsagala sharadooda galay, xitaa raggii hadda Ceergaabo ninka ugu qornay meeyi, TikTok wuu tuuray, hawada wuu iskaga baxay, TikTok wuu iskaga baxay. Waxaas waa sharadkaan galay. Waxaan u soo laabanayaa qaaraanka.
Ceergaabo miyuu ka baxay? Miyuu Ceergaabo ninka qolka soo furan jiray miyaa Ceergaabo?
Ceergaabo
Ee halkan nala joogi jiray.
Ma arag ninkii.
Oo yaa waxa weeye oo yaa ka saaray TikTok? Soo sharad anigu ma wana wada gelin, soo sharad ma gelin Ceergaabo.
Waa ninka Ceergaabaha
Anaga
ninka Ceergaabo qolkana soo furan jiray waa gartay.
Qolkana soo furan jiray meeyi.
Dee markii hore.
Sharad baan gala, waxaan ku yidhi haddii waxa weeye Ceerigaabo xabadi ay ka dhacdo, TikTok waa ka baxaya, haddii kale ay ka dhici weydo adigu ma ka baxaysa? Ha, waa ka baxayaa buu yidhi. Maalinta odayaashu Ceergaabo tagay mu TikTok hawada u turo iskaga baxa TikTok, ma garatay? Marka anigu raggaasan xitaa ragga xitaa horgaladii Warsigalaa sharad la galay. Ceeri Gaabo geed gaaban iyo anoo Dhulbaanta ku xumaynaya oo Dhulbaanta ku baalkaynaya ayaan geed gaaban iyo geed dheer waxaan u koray in nabadgeliyo Ceergaabo aan xabadi ka dhicina, nabad laga qaato, inay waxa weeye Dhulbaanta anoo ku xumaynaya, waana ku guulaystay. Caawa waa maxaa soo haray caawa?
Horta waxaan usoo laabanayaa caawa garaadkan hadlay shalay, Suldaan Siciid, isagoo calaacalin, isagoaan TV soo fadhiisan, isagoo aan oran waxa weeye isaaq caayin, isagoo aan Somaliland caayin, isagoo aan aflagaadoon, isagoo aan dagaal ridin, annagoo aan dagaalamin, ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan qaatay nabad baan qaatay, nabadgelyada waxa weeye Ceerigaaba waan qaatay, waan aqbalay." Waxa weeye halka isimadii Warsangeli, 35 caaqil iyo isaga iyo isimadii Warsangeli ayay intay Ceergaabo tageen ayay nabadii qaateen. Dhulbahanta way soo fadhiisteen. Warsangale gocad buu qaatay, ay dhashay baa tihiin, cay iyo suldaankii aflagaado waxa weeye ayay halkaa usoo fadhiisteen. Caawa maxaa noo saaran? Garaasofe faraskiisa ha ku qaadee, faraskaagu ha ku qaado Garaasofo. Gacan kulul baa baryaha noola ku kaxaye, qorolugud iyo waxa weeye cayrownala ku kaxaye. Waxaan inaadeer calaacal weeye, gacan kulul baa lagu kaxayey. Waxa weeye waanu hadduu miirsaday. Waxa la yidhi wiilis waababa waaba yaa helo oo wadnaha jara. Inaadeer waxa weeye xaqiiqda dhabta maanta, xaqiiqda dhabta, Ceergaaba nabad baan ugu baaqaya, dhulkoo dhan nabad baan ugu baaqaya. Kabuhu afka kusoo qaaday, derbigu afka kusoo qaaday, maqjid qofkaasu afku kabaa kusoo qaaday, Dhulbahanta afkay kabaa kusoo qaadeen. Maanta qaaraanna waa laga goostay. Waxa weeye waa kuwa maanta waa ka derbiga afka kusoo qaaday. Waxaana inaadeer isagaaba caddaynaya inuu leeyahay shalay waanu waalayn, haddeeraanu miyirsanay. Dee hadda markii la dharbaaxo miyirsaday, markii dharbaaxo lagu dhuftay oo gacan kulu lagu kaxayey oo say tahay waxaan ku yiri laga adkaaday, oo Dhulbahantii xitaa waxa weeye qaaraankii ka dhammaaday, oo qurba joogtii Harti ee waxa weeye lacagta bixin jirtay, Warsangeli iyo waxa weeye Majeerteen iyo Dishiishe iyo ay qaaraankii goosteen, oo waxa weeye albaabadii xirteen, oo iyagii gaajo is cuneen, oo ciidankoodii mushahar waayey, oo gaajo laysay, oo waxa weye waxay ku dagaalamaan waayaan. Waryaa, rasaastii baa waxa lagu iibinaya, waxa weeye Garawa la keenaya, waa rasaastii baa Garawa la keenaya. Waxa ka jira laas anigu de xoogaal baanahay.
War shaashada inoo garaaca, bar shaashada inoo garaaca, tani way adkaatay. Warba dee qoladii kor kaalaya, qoladii mee qolyihii kale dee bal kor kaalaya oo idinka laftiina.
Haa, kaalaya walaalayaal, gaal walaalayaal. Haa walaalayaal,
Dee kor kaalaya haaye.
Shalom marow, yaa lagaa dareemin, yaa lagaa dareemin.
Maya, kor kaalaya iyo
Maya, abtiyaasha ayaa lagaa dareemin, waa ilkaha isdhaafso.
Maya, anaa joogay.
Maya, Abtiyaasha ayaa lagaa dareemin, waa ilkaha isdhaafso.
War Xamsow.
War got gal. Haa walaale, walaale, dhegeyso. Maanta miiska maxaa saaran?
I dhegeyso, i dhegeyso, i dhegeyso.
Wadamuudka
Maya, waan tegayaa.
Xamsow, adaa ku xig, adaa ku xiga.
Maya, kuma xiga, su'aal baa baan oranaya anigu yahay. Shalay baa Ceerigaabo laga hadlayay, soo dhegeyso
Maya, Xamsa, hadalkaaga qaado oo ha dhameeyo walaal, qaado dee.
Xamsow, adaa ku xiga, muudhka gal. Adaa ku xiga. Abal dhamayso ubax laas Qaado markaa.
Hadalka soo dhamee, adiguna qaadaba, ku xigba.
Haa walaale, halka Garaasof walaale wuu calacalayaa, Garaasof walaale wuu baryotomayaa. Shalayna wuxuu lahaa day khudbadiisii dib u raac. Shalay waa ninkii
Ceeri gaabaa shalay laga hadlayay walaale, Ceeri Gaaba soo dhegeyso.
War yaa Ilaahay yaqaana muslima.
Haye Xamsow, muudhka gal.
Soo dhegeyso intaa soo dhegeyso walaal.
War hadda War yaa Ilaahay
Haye Xamsow, muudhka gal, waad hadhow baad sheegtaay, adna hay dhawaaline.
Eeg, wuxuu doonaya inuu isqarxiyo uun, waa cay uun de. Xamsow, kaalay oo ku xigo, caadi u hadal dee.
Walaale, kaale, su'aalaha ka jawaab walaale, idinkaa waxaan day.
Libaaxow, libaaxow, damaashaadka ah yar yaan shalum.
Ilaahay wuudkaygala, wuudkaygala, Ilaahay wuudkaygala. Waa lagu dugtaa, waa lagu dugtaa. Ruux hadduu kuu darnaa jiray waa lagu dugtaay. Anigu
Ninka mayga u daayay dee, ha hadle libaaxa wadana.
haa Walaale, jaaniskaygaa suga. Anigu waxaa la yidhi tooka bitoka tii berxabarka xukuma maahan wax saas aya tooka bitoka alyom alyam maanta ayaantaydi weeye si anigu wallaahi maanta bun inaana ka dhigo bun.
Libaaxow, Libaaxow, inaadeer ma wuxuu yiri baryahan ulku dhirbaxada nagu badatay buu yiri, ma maqlaysa? Gacan kulul baana lagu wadaa buu yiri.
Ereygii foosiyay aniga yaa libaaxow, ereygu macali shalow maro lahaa falaqeeya anuu laba erey baan ka helay. Garaadku inuu qireen iyagu khaldanaayeen oo markii hore waa laayeen dee, laakiin idinkii baaba naga sii waashay dee, idinkuna ma imkaa waashay naga qaldaciye.
Ka fogow khaniisada keentay wase ka fogow.
Inaadeer waxaan isqarxinayaa inaadeer muur galde inaadeer waxaan muxuaniyaa inaadeer muur galde.
War cayda joojo. Cayda.
Inaadeer muur gal, garaad laa garaad yaa cay.
War maaleemo.
Adigaaba cayd, adigaaba.
War maaleemo, ninka maxaa gacanta kulul ugu kaxaysay?
War
Wuxuu yidhi gacan kulul baa nala ku kaxaya garaadka.
Dee garaadku laakiin odaygii ninkii Samaroon muxuu yidhi?
Ha soo
Balaayada ayaa bilaabay, isagaaba isku qoray inuu balaayadu bilaabay odaygu dee.
War heer hadalka intaa qaadato sida ragga usoo dhiganiyow.
Dhegeysta. War barmuudka galada dhamayst.
Ha, hadalka Waka.
War yaa Ilaahay. Wuxuu yidhi Ceeri Gaaba waxaan ugu baaqay, Ceeri Gaaba waxaan ugu baaqayaa nabad.
Soo kufi. Haye, soo
Ninkii waxa weeye annaga xaggayga wax dira waa in la qabtaa, waa in tiirka la geeyo, Waa in la toogto. Adeer, maxay tahay calaacalka shalay? Wuxuu lahaa nin walba faraskaagu ha ku qaado. Dee faraskaagu ha ku qaado. Qaaraan baad weydi, ciidan baad weydi, cudud baad weydi, qalbadaa lagu jabiyey. Maanta darbiga afka kusoo qaatay. Waa inaad Ciro u tagtid, waa inaad raali gelisid, waa inaad adoo kaba afka kusoo qaado Cabdiraxmaan Ciro u tagto oo tiraa: "Walaale Cabdiraxmaan Ciro, shalay waanu waalayn, haddeeraanu miyirsanay." Say waxa weeye ilaa dadkan Dhulbahantaan moogtahay boqolkii waxa weeye 10kii sano mar bay waashaan, hadhow bay miyirsadaan. Soomaalidu waxay tiraa wiiris waaba waabiyaa helo oo wadnaa jira kalba beerkaa la gooyey. Maanta muxuu yidhi? War waana laka gacan sarreeya, war shalay baanu waalayn, war waanu khaldanayn, war waanu waalayn, war maanta waxaanu rabnaa nabad, war kabahaanu afka ku soo qaadnay, war ilmaada real oo maxaad shalay maxaad ninkii shalay lahaa nin walba faraskaagu ha ku qaado. Daadeer garaad, faraskaagu ha ku qaado. Maxay tahay calaacalkan? Maxay tahay oohintan? Gacan kulul baa nala ku kaxayay. Ama adkaysa dabaraw ama afeefaro, labada Soomaalida tirada. Shalay adeer ninka lahaa nin walba faraska, dee faraskeegaana qaaday. Dee anigu adigoo banaanka joogo oo Ceergaabo intaad Laascaanood ka soo orday Warsangalaa kuu hiliyo, maxoolaadna mooda anaga nagu adeegto? Maxawayaan baadna moogtay suldaankayga shalay caaysa Sultaan
Ninka time baad ku xidhidee, time ku xidhidee ninka.
War yaa Ilaahay, War waa soo kufiyayaa
War bal soo dhig, soo dhig caawa.
Ida, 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 wuxuu yidhi ida ilaa wuxuu yidhi.
Soo kufiyo, inaad la soo kufiyo sugdo oo
Bal minidkaa igu soo kufi, minidkaa igu soo kufi, haye.
2 minid isaa, 2 minid moogta.
Dabayl baa kula
Wixii way iga soo dhex galaan moogta. In adeer, calaacalku muxuu yahay? Maxay tahay oohintu? Maxay tahay garaad calaacalku? Maxay tahay baroortu? In adeer, gacan kulul baa nala ku kaxayey, gaadaa nala ku dilay, waanu waa haddaa miirsatay soo maaha? Xiskaa lagu gooyo soo maaha? Darbigaa soo taabatay soo maaha? Waa sidaas oo waxa weeye aan bul lagaaga dhimayn, bul lagaaga dhimayn ceergawana
Oo wax qaaraana ma bixinaysaan? Wax qaaraana?
Uda, uda.
Qaaraan maxay tahay?
Uda.
Lacagtayda horaa barabaaye, lacagtaydii hore waxa weeye baaba, waxa weeye lacagtaydii horeaba waxa weeye aan ku qoomameeyey oo waxa weeye aan ku qoomameeyey haddaan masaajid ku dhisan lahaa, wallaahi oo bilaahi lacagtayda horaan maalin kasta waxaan dhahaa istaakfurallah, istaakfurallah, istaakfurallah dhahay. Waa sad waaba soomay, soom baaba xirtay.
War qolka miyaad ku uunsanaysaa?
Haa, sii daa waa.
Cadaalad ma
Libaaxo bes, waay waay, libaaxo hadda mulkiga.
Ida, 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 inaad wuxuu yidhi abti arjad iyo gebi iyo jir wax qaadayaan ay lubax juuq dhagaysaa waayo jeel qaba.
Xaguu waa xaguu ka soo xaguu xageed adigu ka xageed xagee
Jimicsi waa horta marka hore waryaa horta marka hore qofka ku inkaad
ya dabayl baad maraya.
Le waxaan ku sheegayaa qof qof baa inaad halkan ku ooyaya, oohin anigu ma baahni.
Codkaagaa hooseeya Ha, dabayl baad maraysa.
Aniga waxa weeyaan anti Dhulbahantaan ahay, dadka nool baan wasa, cid ma baryo, Ilaahay mayna qof bini'aadana ma baryo.
Waaya.
Halkan Warsangeli bay sheeganaysaa, halkan furtaday soo kala qabanaysaa, ayadii baa tuugsanaysaa oo loo dawaraya oo saa ayay leefleefaysa. Aniga waxay iga sheegaysaa no horta waa adduun akhrisabaan weeyaan. Caawa Warsangeli baa inta halka soo fulay yaa halkan garaadadii Dhulbahantee warar ma cabsado, dadka nool baan liqaa, anigu cid ma baryo, qof kastoo bini'aadana gacan baan wax kaga qaadaa. Adoo kale baan kunta indhaha si burbur ku shubo baan haddana idhahdaa ii adeeg nacalaa sharmuutada ku dhashay ku yaal yaa tahay adigu.
Maya, cayda, cayda, cayda.
Ii kaadina.
Cayda naga
Dee meeshu mike maaha, cayda.
Siyaasadaysan u hadal de hooyadaa wasiya waxay naga daayo.
Waryaa muur kala yar, waryaa muur.
Waa maxay?
Maya dee hooyadaa wasi naga daa, siyaasad ka hadal wixii beeni
Meesha
Cayda. Cayda jooji.
ka hadal.
Eeg eeg, caadi adoo isu difaaci kara.
Haatee.
Waryaa.
Eeg, adoo caadi, eeg, hooyo lama caayayo, adoo caadi u hadli kara.
Qolka qol dhexaad ma waa qolka dhexaad.
Hooyada iyo aabbaha iyo
Ma caytintid baa dhex ku noqonaysaa?
Ma hooyadaa wasi iska daabaa.
Ayay dhex ku noqonaysaa.
Kala hadal dood ka
Waa
cayda.
hadlaye.
Kamay caawa.
Maya.
Hooyadaa wasi baa soo daadu markaa.
Joog waryaa.
Maya, eeg, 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 horta ii kaadiye, eeg horta. Ninkaasi waxba
Meeshu qol ma waa qol ma jeerteen weeyaan waree.
Maya, horta ii kaadiye, bal horta bal ka eeg, horta idhegayso. Ninkaasi muu caytamayna, wuxuu yidhi annagaba shalayto saasaanaan lahaa, maantana idinku saasaa yeelaysaan, laakiin hooyada iyo waxaa ku samay toonna muu lahayna.
Aniga talaajo walaajo anigu adiga ii kaadin anigu weli ninka Warsangeliyey iyo Majeerteen qumba sirida la ordiyay midna anigu caban maayo.
caadi adoo isu difaaci kara.
Talaajo walaajo, aniga haddaad irsiqii haysana goo cirka iyo dhulka kuwaan waana kuu cabanayn, cid baanan ku moodayn, waxbaana ku moodayn, waana ku tuugsanayn, irsiq baada i siin jirin. Aniga wixii aad ii siin jirtay gooso hayso. Maxay oohintan iyo miidiyahan la qaylinaysa? Maxay tahay? Anigu Ciro waan isnaqaanaa baan ku saaxiib, ma baryo, magacaygaa la yaqaanaa, samadii aragta la yaqaanaa. Warsangeliga leefleefaya marba lug raacaya, aniga hay caban. Xagee waxay ku siin jirtay? Adigaa baktiyayo diyaarada lagu garaaceeyey, madaa damiir lahayn adigu. Adiga baa lasuka haystaa. Wixii anigu aan shalay diiday baa adigu hadda lagugu haystaa. Masbaar baa madaxa kaaga taagan. Markaa masbaarka iska furdaamisid Ee adigu aad qof noqotid qof yaa golaha iyo miidiyaa ka kafto. Haddana adiga hay waan saasila ama kullu miidiyana kama sheekeeyeen. Yaa waxaa la midgaanta intay guda kala nuursa keedu qurmaa. Adigu hoos soo eeg, adigu cid kale waxa ka sheegi, cid kale ha u doodi, cid kale waxa u raadin. Adigu siyaag, adigu war ma soo haysa, adigu qof xusla baa tahay, xaafadaada meeda war ahayn. Adigu yaa tahay markaad miidiyahan taagantahay? Haddana nin weyn baa taado, hadda carruurtaada haddii lasoo maro waxaa aabi suuqa ba jiraa. Inaad sheeko xumo suuqa la jirtana kuma oga. Iska hagaaji, nin weyn baa tahay, si nin weyn baa u hadlaysaa. Horta marka hore guryahaaga nuur afcas lagu qorayo orod soo xoreyso adigu soo.
Hablaha ka daaya meesha, war hablaha ka daaya meesha.
adigu meel istaag baa wayaa muur gal baa ku leeyahay.
Waar hayd af Soomaali wanaagsan ku hadalo, hablaha meesha
Wadaa Boqol saaq baa anigu wiil dhulbaantaa maan cidna ma baryo adeer.
Caadi. May caadigaaba u hadli karaya oo habla iyo waxaana.
Hadda muurkana muxuu yahay waree?
Hablanaha
Joog waree.
Waraada
Qolku muxuu yahay?
Dadka armanka Maya, dadka maya, u kaadiya dadka armanka.
odayga waa waa miirsanay. Odayga falaqayna Ha la odag wuxuu waa miirsanay waa
Dadka armanka iyo hayow. Eeg, dadka armanka iyo hayow.
War anigu waxaan ku cidna eeg Anigu cidna bari maayo waree, anigu cidna ma baryo, dhulbaantahay saaxib, cid ma baryo.
Ninkan muur ha saarina. Waayo.
Adoo warsangeliya adigu ba horta soo saxba ku marka cid wax u sheegaysid, adigu waa inaad saxan tahay. Xaafadaada ka bilow, adigu istoosi, adigu qof iska dhig. Markaa qof iska dhigtid baad golo kale iyo rag kale iyo khayrkaa wax la qaybsanaysaa. Adiga baa lasku haystaa, adiga baa berrina waxaan kaa iibinayaa Xasan Sheekh baan kaa iibinayaa, berri Somaliland baan kaa iibinayaa, Etoobiya kaa iibinayaa, qofkaa la iibinayaa ta adigu ganacsi baa u taagantahay, adigu mar boqolaan kaa iibinayaa. Adiga baa lasku haystaadoo caawa gurigaagii iyo xaafadaadii iyo maatadaadii lagu haystaa. Adiga baa lagugu gortamaya adoo nina caawa gacanta lagaa dhibaya. Xuskaagu miyuuna shaqaynayn? Damiir baadaan lahayn? Xaggaad miidiya u taagantahay adigu horta yaa tahay adigu? Isla yaab qofkuuna qashilaa wacan golaha loo imaan. Anigu waxaan ahay dhulbaantaan ahay, cid ma baryo, ilaahay meena bilaadan ma baryo. Muuse Biixiganaa sheegaysid dadkooda baan ku shaqaysanaya niyo tiknikadoodii baan ku qaadkan kusoo gurtaa, xeelahan biyaha ugu geeyaa, cid ma baryaan kulniyo talaajo walaajo. Isaaqa kuwaan iibinay minay caawa mid baan iibinaya, berrina waa iibinaya, saa dambena waa iibinaya. Waayo waa Isaaq. Anigu cid baana baryayn walaa dhulma cirkaan ugu taga anigu irsaqa yaa anigu hay soo caban, cid ma baahni. Halkaasaan taaganahay, makhaayadada yar baan ilaashanayaa, taada kuguma haysto. Bal warsangeliyow yaa adigu soo xoray adigu aniga inta aniga waaninaysid yaa waanada wal isku leenahay. Adigu soo xoree, garaadkayga niismadeeda ka bax, afaarahayga ka bax, ku caban maayo. Adiga baa lasku haystaa, adigu soo xoree, bannaan istaag. Anigu aarkaasaan halkaa fadhiya, dadka nool baan liqaa, cidna ma baahni. Waxba Isaaqan iyo majeerteenkan iyo waxba ku tari maayaan, wallaahi lukay kula goynaya, waa ku hodayaa baa kuniyow. May garanaysaa aniga markaad aniga ii cabanaysid waxaan ka shekinaysid laata maanta hayniyow, cid ma baryo adeer, waa taqaanaa adaan ku iibinaya oo marba qola kaa iibinaya.
Falaqadii garaadka gal waayo, kusoo noqo falaqadii garaadka haddaba.
Garaadkii maxaa badeeda adiga kuliyey? Aniga meesha adiga la irsiq baan ku siinay.
Isagaa hadlay, meel fahansanay TikToka waxaan falaqadii.
Hadduu hadlay Joog, hadduu hadlay maxaafad inuu ka hadla meeshuu waxa ku hadlay malascaanood mise meel kale ku hadla?
Maba fahansana miyaa sheekada ninkan?
De horta i dhegeysta, waa reerdhe Jaamacow, inuu garaad uu hadlay garaadku ma la socotaa? Uu hadlay garaad Cabdiqani Soofe inuu hadlay oo uu ka hadlay, uu yidhi nabad uu ka hadlay, dhinacan buu hodlay iyo dhinacan inuu nabad ka hadlay, ma la socota horta? Uu hadlay arrintaa ma la socota?
Waan la socday. Haddaan nabad qaadanaya adiga wax ku taalla maaha. Haddaan colaad weligay ahanaya adiga ku taalla maaha. Ikaadi xaafadayda ha ka sheekeyn. Haddaan anigu heshiinayo Isaaq la heshiinayo, wax adiga ku yaalla maaha. Isaaq annaga maxaabiistooda baan haystaa, dad baa noo kala xaraysan. Waxa weeye haddaanu heshiinayno wax adiga kuu yaalla maaha. Waddadii adigu Isaaq iyo Dhumaanta loo marayana ma tiid. Xaafadaad leedana laga heshiin maayo, wax ku huseeyana maaha. Adiga warsangeliyow yaa gudahaaga soo nadiifi gudahaaga, adigu xorriyad iska dhig. Adiga baa lasku haystaa, dalka lagu dagaalamaya waayo dalkaaga baa lagu dagaalamaya. Majeerteen iyo Dhubaantii wax isku haysta Isaaq maada adigu qof ahayn dadkan isku haysta waayo maada damiir lahayn. Inta aniga miidiya taaganta hadda imka itaalka baad hadlaysaa, waxaa isleedahay war waad dhimatay niyow.
Aya ninkan kale qulqul waxaa loo diray, bal u baneed aduu heshay intaadii, bal u dhiib abwaankana ninka kale kor fadhiya.
Waayahay.
Waa kii abwaanku, waa kii.
Ninkan kale kor fadhiya lagu daa, bal qulqulxiisa loo diray.
Abwaanka soo
War waxaa weeye horta Anigu Warsangeli ku dheeraan maayo, ninkaasaa la hadlayo.
Abwaanka. Horta abwaan soo dhawaada. Ha.
Waajibku wuxuu ka saaran yahay gurigii magacu ku qornaa inay magaca ka tirtiraan. Haddii riyo dib leeyihiin baa dabadooda ay ku qarsan lahaayeen.
Abwaan, adigoo wataa su'aal ku weydiiyo. Eleen, adigaa wadanaye hadda niyow soo dhowaada bahashana doodana. Abwaan, bal adigu ka bedelo ninkii hore dhalinyaro way ekaaye.
Abwaanka qulqul xumo laguma dhufanay baarleefo ma kala meel bay ka soo jeedaan.
Maya, waa waynaa dhufnaya isugu gadow.
Waxa anagu uma baahnine.
Maya abwaan, haa, isugu maya abwaan adigaa lehe.
Dee baasha madasha inoo hagaajiya dee.
Haa abwaan, maya adigu waxaan kaa wanaagsan kule abwaanaha kuu qorayay sida kul ninkii hore iska dhalinyaro ahaa aad uma fahansanayne.
Abwaan waad la socotaa eeg ha.
Waxbaa su'aalla waan weydiinayaa.
Abwaan waad haye.
Aad dhowr jeer ku soo celceliseen inankaa kaa horreeyna uu yidhi guryaha Ceere Gaabo Warsangeli kuma dagaalin Landheero waa Landheero iyagaa leh way degan yihiin. Markaad leeyahay guryihiina Ceere Gaabo nuuraa joogta, idinka mawaashmaanaa idin ilaaliya mise awalba guryo kumaydaan lahayn miyaa? Bal noo macneeya.
Adigu yaa Adigu horta joog, adigu yaa tahay adigu?
Su-aasha ka jawaab, adiga ku soo celiya su-aasha.
Anaa ka jawaabay su-aasha, anaa ka jawaabayay kida waa
Adigu waad hadashay Jaamaco, adiga maaha su-aashu.
Jaamac adigu maaha.
Middaa Jaamaco jiidal iyo masagan iyo dhuun madare iyo dub qarax iyo
Sida abwaanka.
Dee muud galahaaye, muud gala.
ardaa. Dullaalayaa Axmed yaa haysta maanta. Jawaab waa haysta, iska daa meel waa degan yahay.
Uka
Bal ka jawaab.
Muud War muud gala.
Waa yahay, haye. Haye mulka sida haye adna.
Nimayo horta Nimayo horta gole weeyaan meeshu aan macnaha si dad waaweyn aan u googoosanno ugu wada hadalno ma garan.
Ha absolute Absolute.
Waxaa weeye Waxaana fiicnaan lahayd inaad dadka time ugu xidho si aan macnaha muran iyo hadal u bilaabmin.
Waaye, soo dhawaa abwaan, haye. 5 daqiiqaan baa kuugu xidhaya, waa yahay, waa runtii absolute.
Marka
Siida shantaada daqiiqo, haye.
Marka inaad waxaa weeye horta Warsangeli maanta meel ay ka hadlaan ma joogaan. Waxaa weeyaan haddii gunnimo ay jirto, gunnimo Soomaali dhexdeeda ka jirta haddii ay jirto, Warsangeli iyo nimanka la dhaho Samaroon baa la odhan karaa way gumaysan yihiin. Waxa weeyaan dad ummad qoomiyad ah. Horta ii dhegey.
Samaroon idinlama hadlay.
Iisu iisu iisu.
Samaroon dee idinlama hadlaynayo.
May, waan dhamaysanayaa Samaroon. Macnaha waxaan ka hadlayaa nalama hadlayn Samaroon, laakiin
Meesha mowqifka waa sida sabarro waxaa ka hadal.
Samaroon dee meesha Dee horta eeg horta.
Xasan iyo reere beela kuu keenay.
Toba gabadh laga baxaaba la doonayaa moogta.
Mowqifka kusoo noqo garaadka baa la falaqaynaya nabaddan inaad ka hadal ka hadli karaysid.
Maya horta eeg horta eeg Bal ii kaadi ansax. Horta eeg topic eeg.
Maantaba Nuure iyo Samaroon iyo marba waxaan
Eeg horta topiga inaadeer ninkaa Warsangeli baa ii aan Maya, eeg, dhegeyso, ninkaasi wuxuu yidhi, eeg, aan kaa dhaadhiciyo ninkaasi wuxuu yidhi
Inaad qolkaan sheegaya wareer qolka qol saaq soo qol. Horta iga jawaab inaad qolku muxuu yahay macnihi horta iga
waa qolgeed Jaamaco waa qolgeed quwaaxee bal sugo ina waalina caadi.
inaad horta mulkaygal waaye mulkaygal. Horta ii kaadiya, eeg horta libaax la eeg, ninkaa libaax wuxuu yidhi ma
Inaad shantay daqiiqa iga dhamay, macnaha shantay daqiiqa iga hadlina waa daayay Samaroonta waa daayay, ma garat day fiiri.
waa ku
Laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaan ka hadlayaa adiga oo Isaaqa, af Isaaq baad ku hadlaysaa, waan ku arkaa mugti qolkan Isaaq baa iyo nimanka Warsangeli baan la hadlaya. Horta nimanka Warsangeli waxaa hadda u difaacayso waxaa weeye waa dadaad haysato, waa dadaad micnaha aad gumaysanayso, waa dadaad is leedahay yaan lagugu kicinin, waa dad micnaha aad ka ilaalinayso nabarka micnaha in la dareensiiyo, waa dad micnaha adiga addoon ku ahoo aad addoonsatay. Waanu isku daynay inaan micnaha
Inaadan reeraha caayine, reerkaasu kaa laandheeraysan yahay, bal siyaasad ka hadal. Ma reer cayb?
Dee muur galde, daqiiqadahan ku hadlayaa.
Warsageliga xaguu waxaa adiga kama Warsangeliga
Inaad haa maya horta
Wareere horta
waa maxay?
Dee muur
maya eeg horta
ma haysataa Garaadkan meesha saaran ka hadal ee nabadda raadinaya.
galde, muur galde.
Eeg, laguma odhan warsa.
War maya horta baliikaadi is eeg horta
War nagada wax qolka nacdal baa
Maya, eeg kelmadda horta war dadkiina kalow war bal hee maya war bal horta Jaamac ii kaadi eeg waa ku siinaya eeg horta waa eeg waa ku siinaya.
Ma sug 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 anaa ciqaabayso. War inaad waa ka hadlay inaad waa ka hadlayaa bal muur iga gala aniga shantay daqiiqana isoo bilow.
Ninkaasi eeg, ninkaasi cid kale meega kulama ceerin, cid kalena wax ma odhan. Wuxuu ku yidhi shalay markaan nabadda ka shaqaynay.
Garaadku ka hadlay soo maaha garaadku ka hadlay soo maaha.
Eeg haa i dhegeyso.
Ha.
Haay ha ka hadlee. Shalay wuxuu yidhi markaan nabadda ka shaqaynaya gobolka Sanaag in laysfahmaa fiican, Isaaq iyo cid kale iyo Daarood kale iyo cid kalena ma doono. Wuxuu shalay markaan anigu nabadda ka shaqaynaya gobolka Sanaag, anigu Warsangeli ahaan waa laygu dhaliilayay. Maanta adigu nabad baad ka shaqaynaysaa, tii aan anigu shalay ka shaqaynayay baad adiguna maanta ka shaqaynaysaa. Shalay adigaa imaagayay oo igu caayayay oo ilaa maxaad nabadda iyo Ceergaabo aad ka doonaysaa, dagaal baynu ku gelaynaa. Iyo maanta adigii nabad baad raadinaysaa.
Haye.
Eeg, waa ku siinaya. Eeg, maanta adigii nabad baad rabtaa, sowtaad nabadaad shalay aniga igu lahayd Yaan la heshiin ma eeg inaan isfahano weeyaan.
Waa faham, waa jaaco guur gal inaad
Eeg eeg ukaad eeg.
Arqolka qol isaaqi ka xiisad baa hooyada dhashay mud caadi aan qaadanaya.
Bes waa ka tegay Kelmaddaa bes baan ku qancinayaa isug waa kelmaddii i weydiinaya ururada ka dhiganaya ka gubaya.
Ha marka in dood eeg si aynu isu fah may si ha
Inaar waa sax wey si saxan kaaga jawaabaya, si saxan kaaga jawaabaya. Su-aashaada laftigeeda dul istaagaya. Niyo horta garaadku waxa weeyaan waad xasuusataa u malaynaya Laascaanood markii dagaalku ka bilaabmay nabad buu ku baaqayey. Nabaddii uu ku baaqayeyna way ku jirtaa miidiya, way ku jirtaa, way duuban yihiin. Maantana nabad buu ku baaqayaa. Ninka colaadda wax ka taraana nabadda wax ka taraana colaadana wax ka tara. Laascaanood dagaalku markuu bilaabmay nabaddii uu ku baaqayey markii aad qaadan weydeen buu dagaalka isaguna toos u galaa. Wuu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi 500 oo tignikaan haysanaa, dee baabaad baa noo yaalla. Marka waxaa weeyaan waad ogeed wixii igu dhacay markii dagaalku uu soo galay, garaadku uu yidhi waa waxaan kala faa'iidno. Wixii igu dhacayna waad garanaysaan, micnaha meeshii aad marteen iyo sidai aad u cararteen waad garanaysaa. Haddana nabaddii aad ka carartay baa lagugu kari lahay ilaa haddeer, annagoo kaa hadhnay oo isnini intaa micnaha ha u dhaafina, waa dad Soomaaliya, micnaha ku ixtiraama micnaha Soomaalinimada oo micnaha Ilaahay kaga cabsada baad ilaa hadda.
Nabadda maxaad ku falaysaa, abwaan?
Ilaa
Haddaad dadkiiba eriyeetay, nabadda maxaad ku falaysaa iminka? Adaa calasaa, bal noo sheeg.
War nabaddu aday dan kuu tahay, micnaha qofka nabadda wax ka taraana colaadana wax ka taraa.
Aniga dantayda eeg isfahano.
Adiga haddana waxba yeeli Haddana waxba ima yeeli kartid. Markii horetana Adaan kuu digayey, markii hore adaan kuu digayey, haddeerna waxba ima yeeli kartid.
Udaa udaa udaa.
Markii horena waxa weeyaan aad nabadda diidayne waddo cad baan ku mariyey oo waxaa tahay iyo awooddaadan ku tusa iyo inaadan waxba ahayn.
Marka abwaan, adigu baaqa nabadda miyaad soo dhaweynaysaa mise waad kasoo horjeedaa?
Warbaaqa nabaddu nabadgelyada bini'aadamka oo dhan baa nabaddu dan u tahay. Nabaddu waa shayga keliya ee bini'aadamku ku wada noolaan karaan horumarka lagu gaaro. Haddii adiga ay ku
Bas isna nabadii waa qaatay, soo dhawow khalaas.
Okay, shalay maxaa lagu caayaysa Marka
Nabadii waa qaatay, soo dhaweeyey ninkan.
Haddii ay adiga ku dhibayso, haddii ay adiga ku dhibayso nabaddu waa lagu fadsiin.
Ukaadi bal u kala kaadiya.
Haddii aadan rabin waa lagugu qasbaya, laguma baryayo.
Eeg horta dooda inaad fahantid baa fiican. Eeg horta wax iska celin meesha ma taallo. Cid nabad iyo cid lagu khasbayaana nabadda waxa weeye dadku nabadda cidna nabad laguma khasbo. Nin waliba meeshiisuu joogaa, nin waliba halkiisuu joogaa, nabad buu ku haystaa. Nabadda iga qaado, nabadda iga qaado iyo eeg waxaa lagama wada hadlayn. Garaadku baaq nabadeed buu soo jeediyey, nabad buu soo jeediyey. Nabadda waxaa la nabaddu iyadu kuguma noole, adaa ku nool.
Marayow qolka cadaaladda ku soo celiyo dadka daqiiqada siiyo bal 5 daqiiqay sii.
Aan isfa ha aan isfahan Ha maya, inaan dadka dhalinyarada inaan saxaan doonaya ii kaad Xamse. Meelo kalaa la iskala boodaya meeshu wax iska wada dhicin dadkii baa ku jirta. Nabadda cidima diidana, cid nabad diidani ma jirto. Madaxweynaha Somaliland ba waato halka intuu ku baaqay buu nabad dhigay. Eeg, cid kule nabad anigu nabad ma rabona ma jirte. Nabaddu cid waliba nabadda waa soo dhaweynaysaa. Dee nabad cid waliba waa soo dhaweynay. Dadkuna de waa waysdilaa, waana la heshiiyaa oo wixii dhacay horeba waa ka nool lahay. Siday xeegana xeega u noqoteen kana u nabad galaan baa layahdaa. Oo nabadda inagoo dhan baa dee doonayna oo ku wada nool oo danteenna ay tahay iyo dee mustaqbalkeenna. Taa doodi kama taagnaayo qolo Isaaqoo kule nabad anagu ma doonayno iyo nabad anagu ma rabno iyo cid adigu aad leedahay sankaan kaa gelinayaan, dood kama taagnaa. Qolo Isaaqoo ama Somaliland iyo cid ka soo jeedo nabad diidanina oo kaala hadlaysa taa ma jirto. Ninkaa Libaax baa wuxuu yidhi waxaan cambaaraynayaa buu yidhi, oo shalay anaa lay cambaaraynayay. Yuu cambaaraynaya? Idinkuu idin cambaareeyey. Wuxuu yidhi shalay aniga nabad baa laygu cambaaraynaya anoo ka shaqeynaya.
Khudbad baa bilaabatay, ma iska degnaa wax.
Inaadan horta ninka dad baan de waan saxayaa ilaa qofku haddaanu la socon wixii inaan saxo weeyaan.
Maya, waan la soconaaye waan la soconaaye, waktigana sii.
Eeg, nabad baan shalay ka shaqaynaya. Dee maya, abwaanku ma joogin, adigu haddaad joogtay abwaanku ma joogin. Marka wuxuu
Wareer Stonis ma nihine dee horta meesha ilaa saddex baaba isku xigay, horta bal noo dhiiba meega.
Ha marka waa ku siinaya, maya, wadi siinaya baliikaadiya.
Ilaa annagu ma dhagxaan baanu nahay.
Markaa horta saasay ahayd.
Shalay tii aan ka shaqaynayay baad adiguna maanta waddadii shalay anigu aan nabadda ka shaqaynayay gobolka Sanaag aan ka shaqaynayay aad walaalow shalay igu dhaliilaysay aniga ee aad igu lahayd qoriga qaado iska dhig nabad ha qaadine, ayaan anigu intaan ku guulaystay, intaan dhagaha kaa furaystay ayaa nabaddiina ku guulaystay buu yidhi. Haddaad shalayto nabadda igu dhaliilaysay, sababta adiguba maanta wata buu ku leeyahay, maxaad aniga igu dhaliilaysay? Marka aan isfahanno, isagu taasunbuu jaaniskaasunbuu isagu kugu gaadaya.
War horta nabadda marka nabadda nabadda inaad isagu wuu ka been sheegayaaye, dadka weligoodba nabadda u taagnaaye, Soomaaliya oo dhan nabadda ugu baaqi jiray, nabadgelyada jecel ee yaqaana nabadgelyadu waxa ay tahay waa annaga niyow Dhulbaanta weeyaan.
Laakiin nabad ha laakiin
Waxa weeye waxaa nabadgelyadu dhibaysay ee nabadda ka cararayeyna waa adiga oo Isaaqa. Ninkan nabadda hadda ka hadlayeele nabad baan qaatayne waa nabad maaha ee wuu dulman yahay, wuu qasban yahay, waa nin qasban oo Soomaali oo dhan wada daawanaysay wixii ku dhacayay. Marka inaad waxa weeye haddii qofku uu wuxuu rabo uu iskaga hadli karaa, qof waliba micnaha afkiisu dee waa furan yahay, wixii rabo uu iskaga hadli, laakiin xaqiiqada qof kastaa waa ogyahay. Annagu ilaa iyo weligayoon nabad u taagnayn, colaadana waxbaanu ka tarnaa, nabadgelyadana waxbaanu dadka inay nabad ku noolaadaanna waa jecelnaa.
Uga baxin kor uga bax ninkaas, waxba reer loo caayi kari maayo.
Niyo Xamse, dee buurka gal, dee dood guud buu ka hadlayaa, nabadda guud buu ka hadlayaa ninkani. Bal dhamayso oo ii soo dhigay wado haye.
Marka waxa weeye nabaddu waxa weeyaan sidaan isla wada qirayna, adigu baad qirayso, bini aadamku nabadgelyay ku noolaadaan oo horumar ku gaadhaan oo barwaaqo ku gaadhaan. Haddii micnaha ay adigu nabaddu ku micnaha nabaddu cid ay dhibaysa jirto ama adigu aad dhibsatay, waanu kuu bedeli karnaa. Micnaha noo bedela dhow waa kuu bedelaynaa. May fahanti? Ninkan addoonka ahna anigu lama hadli maayo, waa addoon. Marka uu isagu isgarto inuu uu addoon yahay oo addoonnimada inuu ka baxo uu soo diyaargaroobo, markaas ha soo hadla, markaasaan u jawaabaynaa haddii laa ka dhigo. May fahanti? Waana soo dhigay.
Laas qore baa 10 jeer baa la galay.
Waay, aad
Dhiiba dhiiba. Ismaaciil u daa inaad libax laas qore baa 10 jeerna maray niyow.
Haa, bal ii daa inaadeer 5 mir
Meesha reer kubaynaan hayne nimankan update ma ahayn ku soo.
Eg.
Haa, 5
Maya, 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 anu waa wategaynaa, waa wategaynaa wadii.
Inaadeer
Iska daayo, 10 jeer baa ninkana galay.
Waanu wategaynaa, maya, waanu wategaynaa.
Ninka muxuu ahaa? Marna la waan tegaya, marna soo fuulaya Xamsi.
Inaadeer iska carar haddaad
Iskaba deg Xamso, ama deg ama fadhiiso.
Haddaad tegaysid ama joog meesha.
Haa, inaadeer shan
Marna waa degaya, marna waa soo koraya, ma haysan karayo meeshii.
Ama deg ama fadhiiso, waa degaya, waa soo koraya.
Haa, inaadeer dadkan waa dad cilaashay, 5 mir ii saar. War anigu inaadeer waxaan wataa inaadeer shalay anigu Ceergaabo kuma dagaalamin.
Sida
Ceergaabo waa magaalo la wada degan yahay, Harti iyo Isaaq wada degan yihiin, weerar kuma qaadin. Day Dhulbahanta iyagaa Laascaano intay ka soo ordeen oo dhig soo dheheen ayaa lasoo dharbaaxay. 500 oo magaalo oo Naaliy Axmed degayana waa laga haystaa. Anigu Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland baa gogol dhigay, gogoshiin anoo nin Warsigelay waa qaatay, halkaasaanu nabadii uga qaatay. Dhulbahanta way soo fadhiistay, gocad baa qaadatay, maxaad Ceergaabo ka doontay? Cay iyo aflagaaday suldaankayga iyo aniga usoo fadhiisteen. Today maanta iyadoo 500 oo magaalo laga haysto oo intaasoo tignika laga qabsaday oo 250 maxaabiista laga qabsaday oo afka kabaa ku soo qaaday, ayaa maanta garaadkoodii garaad soo fayta soo fadhiistay. Wuxuu yidhi: ilmaadeerayaalow, shalay waa waalayna, maantaanu miyirsanay. Shalay waanu waalayn, maanta gacan kulul baa nala ku kaxayey, waa nala ka gacan sarreeyaa ilaa iyo Ceeri Gaabo ilaa iyo waxa weeye intaasoo dhan. War soo Jamhuuriyadda Somaliland nabad baanu doonaynaa, gacan kulul baa nala ku kaxayey, waa nala ka gacan sarreeyaa ilaa iyo Ceeri Gaabo ilaa deegaamadaasoo dhan. Walaale nabad baan doonaya. Waxaan wuu calaacalay garaadku dee inaadan wuu calaacalay, wuu booyey, darbiguu afka kusoo taabtay. Haddana wasiirkii maaliyadda soo fadhiista wuxuu leeyahay: ilma adeerayaalow, qaaraankii baa nala ka gooyey, qaaraan baan u baahannahay, Hartiyow qaaraanna siiya. Haddana wuxuu leeyahay anigu yuu la hadli, Hartiyow qaaraan baan u baahannahay, qaaraan buu naga baryaa. Waa wasiirkoodii maaliyadda maanta qaaraan naga barya.
Inaadeer, ma shalay baad waa garaadku wuxuu yidhi shalay waanu waalayno, maantaanu miyirsano. Shalay waanu waalnay dad, shalay waxaanu ahay dad waalan, maanta waa miyirsanay. Waxaan rabaa nabad, afkan kabaa ku soo qaaday, Somaliland baan baryayaa. Annagu waxa weeye anagu annagaa waalayn, afkaana kabaa ku soo qaaday, waa baryootomayaa, garkaan ida hayaa, nabad baan rabaa, garhkaana ida haystaa. Maxaad shalay xabadda u ridaysa? Haye, sideeraa tahay dhulbaa wardamuudka war yaa Ilaahay oo muudka gal. 500 oo magaalona inaad eertuudhayba Haa, baa lagaa haysta, adoo lagaa haysto oo 200 oo Dhulbahantaa Ceergaabo lagu qabto maxaabiisa, oo waxaan ku yidhi 40 gaari oo tigirka qaybna lagaaga gubay, qaybna lagaaga qabtay, oo maanta Jiidari iyo Masagan iyo Dhuur Madare iyo Dib Qarax iyo Ardaa maanta calankii Somaliland ka taagan yaho lagaa haysto, oo maanta aad hadiyad aad xoog aad uga hulashay oo awood ugu adeegsatay oo Fiqifuliye maanta Dhulbahanta Sanaag oo dhan intuu ka tagaa Fiqifuliye kusoo ururay.
Abwaana muurka gal haye.
Inaadeer, maxay tahay baryo garaadka maanta baryotomaya oo shalay lahaa anigu faraskayga nin walba ha qaado? Maxay tahay baryada maanta? Muxuu Ceergaabo u leeyahay? Ceergaabaan waxaan ka rabaa, Ceergaabo iyo dhulkaasoo dhan nabad baan ka rabaa. Shalay waanu waalayn. De khudbadiisii maada dhegeysan miya? Muxuu garaadku shalay wuxuu leeyahay waa waalayn, haddaan miirsanay. Jamhuuriyadda Somaliland waa waalayn, wuxuu yidhi waanu waalayn, haddeeraanu miirsanay. Dee dharbaxa laguu miirsaeyey soo maha? Afkaa kab lagaa geliyey soo maha? Gidaarka afka kusoo qaaday soo maha? Kabba afka lagaa soo geliyey soo maha? Gacan kulul baa nala ku kaxayuu leeyahay garaadku. Gacan kulul baa nala ku kaxayeyoo beryahan nimankiina Somaliland idinkaa gacan sarreeyey, gacan kulul baa nala ku kaxayey. Waxa weeye ilmaadeerayaalow, weliba reerkiisa buu canaanaya, hubka dhiga, shalay waynu waalan nahay, dad cilaasheenu nahay, dad xanuunsanayonu nahay. Weliba ninkii gaadma sameeya oo Dhulbahantaa ha la qabto, ha la dhiibuu leeyahay, ha la dhiibo, waxa weeye Somaliland ha loo dhiibo, tiirka ha la geeyuu leeyahay. Maxaa la calcalaysa aniga shalay cays? Maxay tahay calacalkan maanta? Maxay tahay qaaraankan maanta 2026-ka qaaraankaad iga baryaysa? Maxay tahay 2026-ka adoo baryootamaya inaad dee waa la cararaya? Qaaraanka 2026-kay leedahay qaaraan baan rabaa, qaaraan baan u baahanahay. Wasiirkaagii maaliyad, maxay tahay qaaraanka adiga rabta? Ma damiir leedahay? Maadaa dirirka war waxaan ma damiirkaa leedahay? Shalay waxaa samaynaysa ma ogin, shalay inaa aniga caaysi ma ogin. Qaaraankaad maanta iga baryaysid in adeer maxay tahay? Ma shalay baad waalayd, ma maanta waalantiin? Maxay tahay garaadkan soo fadhiistay oo shalay lahaa faraskiisu ha ku qaado, maantana dhahaya in adeer waanu waa haddaanu miirsano, gacan kulul baa nala ku kacay? Maxay tahay? Maxay tahay maanta? Maxay tahay garaadkan calaacalaya ee ooyaya in adeer ay soo fadhiistay lahaa gacan kulul baa nala ku kacay? Laani garaad sildaankaygu moran Ceergaaba waa magaalo la wadagan yahay, dagaal baa waxa weeye ka dhacay, tuulo laygama haysto. 500 oo magaalo maanta waxa weeye tuulaayo Ceergaabo aad ku lahaydna maanta gacantaa lagaaga hayaayo, waa lagaa qabsaday. Oo haddaan kuu sheegayaa Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclo Biciidaa baa kaa haysta. Adna isagiina garaadkiina uu soo fadhiista isagoo calacalaya, afka kabaa ku soo qaaday oo baryootamaya oo dhahaya ilmaadeerayaalow waan idin baryeennaa, Somaliland waa idin baryayaa ilaa iyo Ceeri Gaabo. Ilmaadeerayaalow, Jamhuuriyadda Somaliland shalay waanu waalayn, maantaanu miirsan. Hadda miirsatay miya? Shalay miir baad qabin sooma? Wiilis waaba waabiya halo, wadnaha jara, wadnaha lagu jaray sooma? Dharbaaxa lagu dhuftay sooma? Waa lagu wiilasha Suramadow baa ku helay sooma? Wiilashii Suramadow oo baaleef qolka saaran baa intuu ku helay ku edbiye soomaad leedahay? Maalin walba gacan kulul baa noola ku kaxaya sooma? Ilaa garaadku isagaa yidhi gacan kulul baa noola ku kaxaya. Maxay tahay ooyintan marka? Calacalka maxay tahay? Qaaraanka
War muurka, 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 wallaahi wareer dee caawa dee waxaad moodaa caawa dee janis fursad buu dee fursad buu ku helo isagana, dee nabad baad qaadatay baa in badan la dee qoladiina ma caawa dee waxba ma dee.
Shalow maradow, shalow marow, suldaankeena Suldaan Siciid Cali Shire, Ilaahay ha xafidee, ee ka shaqaynaya ogaa ilin waayela ogaa inuu dadkani kala maarmayo, isku mid colaad faa'iidada lahayn, ayaa la caayayey 7 bilood. Haddaba iminkaa milkaa falaaqada de maanta waa jaaniskiisii, waa lagu digtaa.
Dee horta maya, dee haa, horta eeg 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 maya.
Baaleefow, laakiin dee garaad Garaadka waa in loo sheegaa layahaa nabadii suldaanka xidhay wixii Ceergaabo ku saabsan.
Maya.
Suldaan Siciid kala hadal oo telefoonka ugu dir, waa in lagu idhahdaa suldaanka la hadal, isagaa nabadii ku haya.
Maya, taas horta eeg.
Isii Hadda anigana 5 minute-kayga.
Waaye, siida haye.
Waayahay, waan anigu dhegeysigan ku wanaagsanahay oo idinkama soo dhex galay oo idin salaamaya horta.
Waaye.
War niman yahow, horta nimankaa Warsangele horta garbay joogaan. Suldaankii guud ee dee nabaddaa xidhay waa in la yidhaahdo iminkana garaadku waa inuu dee uun dee hawshii dee ila garaadkaaba suldaankaaba bilaabae horta waa ka gar joogaanoo dee suldaanku gartuu xidhay miidiyaha berigii dhoweyd 200 oo qol baa laga furtay.
Waa la canjarafeeyey, laakiin dee nin indheergarad uu ahaa, nin fahmayuu ahaa. Run ahaantiina beeshaa Warsangeli intaan ka ogahay, dee anigu nin reer baraya baan ahay, tuulo ay leeyihiin oo laga qaxay ma garanayo ilaa iyo dowladdii dhexe intay burburtay. Ma garanayo tuulo ama iyaga dhexdoodu hay isdilay ama laga kala qaxay. Dagaal aan ku maqlo waxa iigu horreysay kii maalintii dhoweyd, meelihii dhoweyd ka dhacay, qoladii halkan yare nimankii Maxamuud iyo nimankii Bahugayslabay. Dagaalku xitaa xaggooda ciidan weligood looma dirin, ergana looma dirin, laakiin waynu ognahay dee beesha Dhulbahante dee maalin kasta xitaa waqtigii Somaliland laba beelood uunbaa isdilayay oo la heshiisiinayay oo qarash lagu bixinayay. Marka dhulkani horta waa dhul ammaana, beeshanina waa beel degan, nabadeeduna waxa weeyaan way ku caanamaashay ilaa Boosaaso, ilaa Cerigaabo, ilaa everywhere. Dee ninka Warsangelisay ilmiluug buu isaga nool yahay, wax cid godob uu ka galay iyo cid godob u haystaana ma jirto, xaqiiqiyan weeye taas. Nimankan Dhulbahante laftooda ma jiro horta dagaal Isaaq ay la galeen. Waxaan jinniyadanaa samaysanaysaan iyo waaliyahan waxba kama jiraan. Isaaq jifiyo ayaa ay is arkaan Dhulbahante, jifiyo Habar Jeclo ka mida iyo jifiyo Habar Yoonis ka mida, oo dee aada u yar marka loo eego qabaa'iladay kasoo jeedaan. Qabaa'ilada Isaaq ee dee ama Habar Awal leh ama Arab leh ama Ciidagala leh ama dee qabaa'iladaas dee ma jiraan, isma arkaan. Iyo majority-ga Habar Yoonis iyo Habar Jeclo xitaa isma arkaan. Dagaalkana waynu ognahayoo dee madaxdeenna ugu badan ee baarlamaan iyo everywhere inoo fadhido, ilaa jaamacado, ilaa iyo meel kasta, Hargeysa, Burco, Boorame, Berbera, dee waa Dhulbahante. Haddii dee dagaal qabiil jiro dee kuwaasi ma joogeen. Marka kuma jiraan meeshan la yidhaahdo dee Isaaq horta kuma jiro dagaal ka dhaxeeya Dhulbahante. Ee horta waraabayaasha ka sheekaysan waxba kama jiraan. Waa laba saddex jilib oo xuduudka ilaa Buuhoodle ilaa Ceerigaabo dega, oo dee weliba dee dagaalkii horena aan ku jirin ee dee systemka iyo u dhexeeyey iyo Dir iyo Daarood iyo Hawiye marka la yidhaahdo iyo Muuse iyo ciidankiisiibuu u dhexeeyey. Markii dambena waa kaa garaadku caddeeyey oo waa waalateenoo dee Qorilugud baa soo weerarteenoo waa laydin dharbaaxay, ilaa qabiil baa soo weerarteene, jilibadaa degaa idin dharbaaxay. Waa berigii la odhan jiray Cabdimadoobe baa dhintay, ku-xigeenkiisii baa dhintay, inkastoo Cabdimadoobe mar dambe uu dhaawacii ka soo kacay. Xagga Cerigaaba isku soo qaadeen, filinkii Daarood iyo Hawiye iyo Dirna wuu dhammaaday, oo dee waxa weeyaan qabaa'ilaa weerarteen, waa laydinku dharbaaxay, ma idin soo noqon. Horta qabiil aad is aragteen oo Isaaqa labadaa jeer baa jiray, ma jirin. Labadaa jeerna waa laydin dharbaaxo, dib uma idin soo noqon. Marka horta huhaadan iyo beentan iska daaya, filinkii wuu dhammaaday. Sheekadii dee Abijahalna muxuu ninkii la yidhi ashahaado kumuu ahaa ee yidhi gabdhaha Qureysheed bay igu qoslaya? Ma Abilahab buu ahaa mise Abijahal?
Abu Taalib.
Ha noqonine.
Abu Taalib, Abu Taalib Laftiisa.
Ha noqonine. Waxa weeyaan qalqalahay bahashii maraysaayo xololmariidkay timiye. Waxa weeyaan waa inaad idinka oo aan waxba shuruud ku xidhin nabadda qaadataan, dee raalli gelisaan suldaankii guud ee nabaddan ka shaqeeyey iyo madaxweyne Deni iyo Ciro. Halkiina waa inaad ka amba qaadaan. Yacyacood ma jiro iyo halkan aan marayaa iyo faan. Waxa weeye halkaasay ku dhammaatay tii Xamarna way dhammaatay, qaadhaankii Daaroodna waa kanoo dee waaba iska go'ay oo dee filinkii waa gubtay. Marka waxa weeyaan dee nolol baa loo baahan yahay. Haysadkaynina waxa weeyaan sheeke Abijahalna ha bilaabinina, cidina idinku qosli mayso. Gowdhaha nabadda qaata, Isaaqna col idinlama aha, cid kale oo cid col idinla ahina ma jirto. Nabaddana waanu soo dhoweynaynaa, waynu ka wada shaqaynaynaa, dadkuna nolol buu u baahan yahay. Waar soo intaa ma aha, waa wax kale idinku daraa, waan idin salaamaya.
War War Dhaktarka aan weydiiyo shalow maro.
Maya. Maya. Maya.
Maxaa waxaa tidhi dhaktar, waxaa tidhi nabadda qaata laydinku qosli maayo. Iyo dadkoo kale oo dhan waa hubaayo, libaaxa Laas Qoray damaanad ma ka keenaysaa inaan maalintaa qosli?
Libaaxa Laas Qoray dee maya, ee hadday dee ay raalli geliyaan suldaankii, isagana waa raalli gashan yahay. Soonigo soo bilaabay ee yidhi suldaankiina waa in la raalli geliya.
Qaaraankiina wuu dhamaaday, hiilkiina wuu dhamaaday. Qaaraankan qaaraan daba ma jiro, nimankan waa inay aqbalaan. Harti dabo qaaraan bixinayaan ma jiro. Hiilkiina wuu dhamaaday, qaaraankiina wuu dhamaaday.
Marka qaaraankana naga joojiya, calaalka naga joojiya dheenaadeer. Anigu waxaan rabaa caawa inay naga joojiya calaalka.
Ma
War shalo waa ku salaam shalo maraba la maqlaya.
Qaaraanka ugu
Waa ka waaya. Waa kaa qaaday. War soo dhawaada dhammaantiinba.
War waad salaam.
War waa dhowanahay, ma maqlaysaa shalo marayo?
Ha, waa ku maqlay.
Shalo marayo, hadalka cidda wata mise hadli karaa horta?
May, ninkaasaa kaa soo horreeyey iyo da kuwa dadka kale saaran.
Siiba qofka sii
War aad baad ii salaamaya shalay warow.
Soo dhawow.
Ha.
Soo dhawow.
War waad salaamaya dhammaantiin hablaha saaran iyo ragga dhalinyaradaaba. Niyow dagaal dee xal maaha mar walba adduunka.
Xaggee ka soo jeeda adiguna?
Nabadba Inaad yar Somaliland baa kasoo jeedaa.
Dadkiiba Haye.
Aad iyo aad baad ii salaamaya dhammaantiin. Adduunkan nabadi dee nabad baa naas lagula, dagaal xal maaha. Qof qori iska wata oo 24 saac dagaalamaya oo wuxuu ku dagaalamayana aan garanayni ma fiicna. Dagaal nabadaasi waa in la adkeeyaa. Hadalkaa garaadku yidhi baa noo dhaxan, sidaa uu sheegay iyo sidaa uu hadlay baa labada dhinacba hadal wanaagsan u ah. Anugu kaasaa noo aqbala. Ruuxa lay dadka waddada la isku furo, nabadda ha la qaato, ha la heshiiyo. Xitaa haddii aanay nimankaa Dhulbaante ama degan Somaliland bari aanay ku soo noqonayn Somaliland, waxaan leeyahay war nabadda qaata abtiyaalo, xaaladda dejiya, hadal badan laguma daalo. Wixii kale aflagaadiya dhalinyarada kalena waxaan leeyahay war ayay ka tegin aflagaado. Dhalinyarada kale ee meelahan media ku kaftamana waxaan leeyahay war xaaladda ha la dejiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawow Wiyeerow, Wiyeerow, soo dhawow. Kolley waa de garaadkii garaad ina soofaa hadlay, garaad Cabdiqani soofaa hadlay. Nabad buu ku baaqay oo
Cabdiqani mise Cabdirasaaq?
Cabdiqani, garaad Cabdiqani soofa weeye. Nabad buu ku baaqay.
Cabdisaaq baa leeyahay, Garac Cabdisaaq, Garac Cabdisaaq weeye.
Ma garaad Cabdirasaaq?
Haye, wuu hadla, wuu hadla.
Ha, nabad buuna ku baaqay.
Wuu hadlay marka Muxuu ku hadla? Nabad buu ku baaqay.
Nabad buu ku baaqay.
Soo maa Yuu ku baaqay? Nabadda yuu ku baaqa?
Absolute, ha, nabad buu ku baaqay.
Yuu ku baaqa?
Ya.
Yuu ku baaqay nabadda?
Deegaamada dadkii ay wada degaan ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo Buuhoodliya, ha.
Buuhoodle.
May maqlaysaa?
Ha.
Ina Garaasoofe nabad wuuna ku baaqi karaa, wuu ku baaqi karaayo, labadaba wuu awoodaa, ma garata? Nin labadaba samayn kara weeye. Run baan laakiin idiin sheegay horta nin yahow shan mar aanu meeshaad hadda doodeeda badanaa aad ugama helo, ma soo qabsado. In yar baan ka afeefanayaa topiga, in yar inaanan ka bixinna waa rabaa. Malay maqlayaa horta?
Ha, maya, dee dooda topiga saad u arag adigu dee.
May kama baxayo kama baxayo niyo horta markaad rabto inaad qol soo furato, aad rabto inaad topic dhaqaajiso, topiga sida saxa waa inaad u wadaa. Midda kale, dumar iyo rag baad isdhex wadaa, dad qunuudaya.
Adigu Fikirkaaga dhiibo qof.
Dee waan dhiibanaa, dhegeyso, aanu hadalna horta, dhegeyso.
Maya, eeg eeg looma adiga laftaada, maya, maya, adiga laftaadu eeg.
Shalo marayo. Shalo marayo.
Eeg adiga laftaadu topic baa ku hor yaalee.
Shalo marayo, dhegeyso horta ni anu horta may dadka adigu hoggaansan meesha ku hoggaansan hadalka saa dhay ma dhigi kartaa aniga.
Maya, galgalasho maya maya Eeg, dee cid kale waxbaa ka sheegi. Tobigaaga gal bes.
Qof kale kama sheegayo, kama sheegayo. Haddana annaga haddeer dhegeyso, hadda marka mid baa halkan ka hadlayay, qaadhaankii baanu joojinay. Ma topic ka hadlay markuu qaadhaan laga hadlay? Qaadhaan baa laga hadlayay shalo marayo.
Kee?
Dee kan hadda libaaxa ugu qoranta markuu qaadhaanka ka hadlayay lahaa anagu hartinimana.
Qaadhaan Wasiirka, maya, waxa wasiirka maad dhegeysan baa laga yaabaa. Wasiirka waqooyi bari baa jahliyadda la kulmay, dabeedna wuxuu yidhi dhaqaalihii waa inay dhaqaalihii jahliyaddu kabto. Kilibkaa maad dhegeysan baa laga yaabaa.
Jaaliyadu waa jaaliyadu waa teede jaaliyadu yahay marka ma jarteen baa mise Warsangeli baa?
Minnesota ahayd dhammaan, ha.
Meelan
Adigu si siyaasadaysan uga jawaab.
Inaad dhegeysto, inaad dhegeysto horta.
Adigu si siyaasadaysan dee uga jawaab ku soco.
Horta inaad dhegeysto baaleefo hadalka haddaydan dadka hadalka si wacan u siin karin oo saa rabtaan.
Maya abti dee qaado.
Warsangeli dhaqa sugde, ninkaasi u kaadi, bal u kaadi. Ninkaasi waa nin Warsangeliya, dhaqaale Warsangeliya idinlama bixiyo mise Dhulbaanta dhaqaalaha bixiya jahliyaddu la hadlayay.
Inaad anaa macal Warsangeliga runta kaaga sheegaya muud ii garan ii kaadi horta niyo Dhulbaanta halkan soo qabsado.
Ila Taasunbuu ka hadlay, taasunbuu ka hadlayay. Ku socoye.
Dee anu runtaan ba ka hadlayaa, ii kaadi. Dee halka waxaa laga hayaa kursigayga yar baan hagaajistaan meeshuu yaalla. Horta annagu sida Somalilantu ay idinku khaas tahay saaqow, horta waqooyi bari annaga khaas noogu tahay. Loogo weeye reerka hadda libaaxa soo libaaxa ugu qoran yahay waa loogo. Bar Majeerteen baa haysta, barhna adaa haysta. Maarata digaagad yar lasoo sawiray midba meel ku budbudayso oo calanka sidataa daa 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 weeye. Horta isagu nin wax ka hadlaba maaha.
Hadduu qaadhaan bixinayey iyo hadduu hiil bixinayey, waa looga la buuxsanayay weeye. Kan libaaxa ugu qoraysa reerkiisu. Fahmaysaa? Isagu xana maaha, ba'na maaha, ta'na maaha. Meelna kama hadli karo, systemna ma haysto. Halkan waxba yuu ka barooran. Isagu qodobkaasaan leeyahay. Marba harti baa hadhay. Nin harti waxa la yidhaahdo ciddoo u baahan waa la garanaya. Aan dhulbahantaan ahay, dhulbahante haddaan ahayna nin isku filan ba ah. Nin meeshuu doono baash ka ridi karaa. Hadalka isimkaa soo hadhay. Ina Garasoof waa nin nabadeed, waa nin waxaan ku yidhi nabadda aad u jecel, digniinaha badan bixiya, colaad uraysuu arkaa, colaad soo uraysuu arkaa. Waa haddaad wax fahmaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi colaad la isu soo socdo oo uu ka digayaa jirta. Anuu nin Garasoof markaan fiiriyo hadalkaa shalow mar waad hoosta ka xariiqaysa. Colaad buu ogyahay. Ama nabad ha ku dhaho halkan, waana sii horumarsanaya hadalkiisa. Anuu nabad baan ku baaqay, nabaddaasaan leeyahay lasugu yimaado, waa ehel baynu nahay, waa kan waa ka. Waxaa weeye ama ha lagu kala adkaado ama yaan lagu kala adkaan, colaadda iyo nabadda labadaba anaa gacanta ku haya. Hadduu marta nabad ku baaqayo sidiisi ay noqotona waa alxamdulilah, hadday colaad isu bedeshana waa rabbil caalamiin. Annaga wax dhibi nagu haysaa ma jirto, colaadda bay noogu badisaa. Waxa dhiba ay nagu hayso caawa in dagaal dhaco oo xabad la isu qaato, wax ay dhibna dhibaysaa ma jirto. Laakiin waxaan odhan lahaa reerahan kale ee raba inay dhexda galaan ee niikinaya niikinaya niikada igala duwan meelaha la aada, niikadiina si wacan u niikiyo, meelihiinaa kale la aada. Wax laas qoriyo arrinkana kuma yaalanayo. Arrinkan Laascaanood iyo waqooyi bari iyo waxaan loogaad ka ahaanaysa, loogadaa la buuxsaday, la seexday. Maanta xildhibaanadaadii baan xulaya. Haddaan xuli waayo waqooyi bari waan jexjeexayaa shalo marow. Sagaalkii xubnood ay lahaayeen xubnaa, shantii xubnood ee xubnaaye Puntland saxiixi jirtay inaan saxiixaan raba ama kala balano ama kala deni kala balano, kala badh iyo badh qaadano. Fahmaysaa? System saraa la isku dul saxeexanayaa, awood ciidan markeeday timaadaa, dagaal markiisuu yimaadaa. Waqooyi barina waa meesha Laascaanood laga dhisay iyo deegaanadeeda durugtaa la arkee. Systemka inaan loo soo dhowaana waa la arkayaa, cidina nooma imaan karto, cid dagaal lagu soo qaadi karta. In anagu dagaal qaadno mayno horta. Somaliland dagaal mama soo qaadi karto, Puntland ma soo qaadi karto. Laakiin halka mid ee biyaba ka dhawcaanka ee la isku arkaya waxa weeye roobkii waa daay, barwaaqadii waa daaday, waa wuxuun baa isbebedelaya, wuxuun baa dhacdhacaya, meelay ka dhacaanba wuxuun waa dhacaya. Intii abaartii iyo wixii laga soo bax waa la is arkayaa, baash way isbebedelaysaa. Habeenba miyaan hadal yaan marba hadal yar lasoo qaadan. Shalo mar adiguna wax halkan kugu dhisan tahay hebel baa leedahay. Waxaan niyo iska daa, nin weyn baa tahay, baash dhex ka noqoniyo haddii kale aad wax kale ku ciirso.
Kuma celi, kuma maqlayna, ku celi, maxaa tiri?
Faysaay hadal Siyaasadda xaafadda
Maya, kuma
yaa gara.
Maya, ku celi, eeg, ku celi, waxaa tiri kuma maqlayn be khadkaa kaa
Winyeer
Kaale
tegtegayay.
winyeer wuxuu ku yidhi roobkii waa daayay dee roobka
wiyelow, laakiin kaale wiyelow, inaad badiso wiyelow Dhammaan faysaad ka
Maya, ku celi.
Ha ninkaas
cabanaysaane. Adiguna faysaad ka cabanaysaa kii soo fuulaaba faysu
Ninkaadiya su-aasha, maya,
may may may
ka cabanaya.
su-aasha aniga eeg.
faysa maaha gabadhu waa gabadha war may maaha.
Maya.
May maqlaysaa baaleefo garaad? Baaleefo may maqlaysaa?
Adiga imika lahaa hadda maxaa
Su-aal buu
Wallaahi wallaahi may waxaan ka wadaa qolka dee dadku way tuurtaan moogta, labadoodu way tuuraan, arminka u haysaa si kale ugama cabanaya anugu umina weligeyba lamaba doodin dee hadal gabadha anu gabadha halkan adeertay fadhida hadday maanta dhan caytanto iyo hadday wax jecjo wallaan weligey ugu jawaabinba, dadka u jawaaba mihi baaleefo.
keenay walaal dee
Ee anu waxaan ka hadlayaa ama hadal hala dhiro ama hadal yaa la dhigin. Roobkii waa daay, naqiina waa daay. Ama Laascaanood ha la qabto, Soomaaliya ha lagu soo celiyo, ama Puntland ha qabsato, ama Dhulmaanta meel kale ha qabsadee, dagaal waa dhacaya. Muhiimaddu waa intaa inaan isu sheegno. Muhiimadda dagaal wuu dhacayaa, wallahi wuu dhacayaa. Hadalkaa ina garasofanad wallahi shalo marayow anuu kuu qarin maayo, wallahi colaad buu sheegaya.
Maya, eeg horta, eeg hadda adigu wax cabashaa oo qolka miyaad qabtaa? Waad ka doodaa, waad timaadaa.
May qolka dadka waa tuuraysaan Be waa tuurtaan haa. Anu kuma imaado. Habeenkii laga tuuray kii Habar Yoonis miyaa mise Habar Jeclo kii qolka ma doctorkaasaa kii qoran?
Aniga miyaan kula joog?
Maxamed. Maxamed waa joogto waa joogto.
May. May. Anigu
Maya. Maya. Maya.
Inta doodii ninkii siisay siisay.
Anigu kuma tuurin, anigu kuma tuurin.
Maya. Maya.
Maxamed buu ahaa Maxamed ninka u qorantay miyey Maxamed?
Maya. War anigu kulamaba joogine, weligay intaasoo sannadood baad ku doodaysay.
Inaar Maxamed baa dadka tuurayay baaleefkaas waa nin adag oo hadli karo oo Qof ma tuuray ya.
Dee maba joog. Maya, maba joogin anigu. Eeg markaan tago
Horta ma Habar Yoonis baa mise Habar Jeclo waa Maxamed ninka u qoray?
Eeg horta, markaan tago inaadan aan ka maqanahay haddii dee qof ku tuuro inaad tidhaahdid
Inaar waan maqanahay baa dadka waa loo sheegaa dee. Garaad hadalkana dadka waad siin kartaa, waa la isdhegeysanayaa doodana de qofka waa caadi, laakiin adminkaasaan.
Dee ma ila qofka anigu Maya, de adigu horta eeg horta cidina ku tuuri mayso, dhegeyso.
Waar heedhe, naga dayo qolka ka tallaabo. Qolkaan ka tallaabo.
Eeg horta Horta dhegeyso.
Waxaan doonaya su'aal inaan ninka weydiiyo shalow marow.
Maya, eeg horta eeg, maya, sug horta, eeg weyaadu si caqliyana waa u doodi kara haddaan isagu iswareerinan oo iswaalayn.
Bay caadi u doodi karnaa, doodi caadi.
Oo ha eeg, waxana waa eeg hadda de koley nabad buu dee garaad ku hadlay, dee ka hadlay. Koley waxa adna waxaa tidhi colaadna waa dee colaad baa soo uraysa. Marka haddiiba colaadi soo urayso, sidee markaa colaaddii soo uraysa, ilaa colaad hadday soo urayso oo daday ku diyaar garoobaan inay colaad qaadayaan, sidee nabadan uu isagu markaa uu isugu hortaagi karaa? Ma wax xaggiina ka socdaa oo isagu ku guntanaya?
Nabad Anugu shalu marow anugu dadka ma yihi meeshan caatifad hadla ma yihi dadka difaac waa si daacad aanu kaga hadlaa wax wixii sudan ka sheegaa meesha.
Xag he May, waan ogahay, adiga waa garanaya. May, waa garanaya. Waa Ha.
Waniyo dagaalka ama Laascaanood Soomaaliya ha ku qabsan karo, ama Puntland ha soo dusho ha qabsato Laascaanood, ama si kale ha u dhaco, ama isbahaysi kale ha dhaco, dagaal wuu dhacaya, wallaahi wuu dhacaya, bilaahi wuu dhacaya, tallahi wuu dhacaya.
Oo Laascaanood ku wajahan baad leedahay, Laascaanood ku wajahan.
Dhulbahanta unbuu ku wajahaya dagaalkaas, meesha doona kaga bilaabo wuuna dhacayaa, wuuna ognahay.
Waa bashalo maro inaad mirir yar su'aalaha weydiiye ninkane.
Anaa ku dagaalkaas wuu dhacaya, diyaar garow.
Waar heedhe, su'aal buu ku weydiiyaa inaadeer. Shalay markii Laascaanood aad lahaydeen walaalahay Dashiishaa yimid, walaalahay Majeerteen baa yimid, walaalahay Warsangeli baa yimid, walaalahay waxaa yimid Qorof Qaarif iyo dee aduu qaar kaloo badan.
Ha ha.
Shalay walaalihiin bay ahaayeen markii la dhimay, maalintii aad guusha hesheen maxaa caydan keenay in adeer ood nimankan aad leedihiin looma baahnaa?
Waay, aan kaaga aan kaaga si saxan kaaga jawaabay.
Aan dhamey yara sugda, aan yar dhamey yara sug. Nimankan looma baahnaa, dad ma aha, annagaa lafahayaga u dagaalanay, annagaa abaaldarrada intaa la-eg. Haddii macal aad odhan lahaydeen uun dee waar waanu isku filnaana, meeshaydii waanu haynaa, waad nala dagaalantayna, walaalahay baa tihiin, waad mahadsantihiin ayaa hadalkama ku koobnaan lahay. Waa midda kale, dhimasho ma ahe maanad wax kale aydan ka sheekeyn aqoon. Dadku bini'aadamku nolol bay ka sheekeeyaan. Nin walba oo weyn oo Dhulbaanto wuxuu ku odhanaya anigu waxay noogu baxdaa waa dhimashada. Maxay dhimashada soo kordhisaa in adeer? Bal labadaas su'aalood iga jawaab, dhimasho jacaylkan iyo iyo nimanka walaalaha ah.
Aan kaaga jawaab, aan kaaga jawaab. Aan kaaga jawaab. Horta waxaa la yidhi sodogaa hadduu kaala xishoon waayo dhaanka kaxayn maayo, lagalama xishoodo. Tolkaagu hadduu kaa xishoon waayo walaalkaa wixii xaqa isku inaad dhiiggaan ku inaan ku warramo dee inaan Aan kaaga jawaabay dee, aan kuu sheego.
Waar dhiig bay kuu hureen iyo maal bay kuu hureene. Haa, may su-aasha ka jawaabtay.
U yardaa walaal, u yardaa.
Inaad iidaa, inaad iidaa.
U yeel waa iska odayaa.
Inaad horta dhiig bay kuu hureen meesha dhegeyso diyaada.
Haddaan iswaalayn waa doodiisu martan yaqaana, laakiin mar marbu iswaalaa ku soco.
Inaad ii kaadi meesha hartiba 72 nin baa ka dhintay, magtooda beri waan bixin karaa gebigoodaba. Harti oo iska dhanaa sheegayso wixii soo gurmanayay dagaalkuna meesha aan ka galo haddaadan dee run ka sheegin ama been ka sheegaysa aday ku taalaa. Meesha aan ka galo inta dhimasho iyo dhaawac iyo intaan geysanayay iyo inta iyagu meesha ka galaan laga qabanayay isuma dhowa. Waxaana markii hore hartinimay bay aniga igu dee sidan Somaliland kusoo gashay. Harti kale iyo nin kale oo Somaliland wato aniga iyo mid hartigii baa shaqayn waayey, dowladda hartigaa shaqayn weysay. Meeshana dowladda harti qabiil baa yimi, aan dowladnimo iman aniga dee qabiil baa yimi. Waxaanu hadda siyaasadda isku haynaan waa dowlad. Ani haw, laakiin wixii dhacay anaaba waxaa noqday abaalaawaan baa hayba ka soo qaad, anaabaa waa laawaa go ahead baan baleeyaa hadeer. Warsangeli iyo Majeerteen iyo Dishiishe farta dhexaan u taagaya niyo haddaan taaganaya saacadda. So iyagu marka hore wax iskuma qaldin. Ii kaadi, ii kaadi, kaba soo qaad inaad ku danayso ciyaal
War war oo waa lita.
Waan booday weeye hadda.
inaad ii kaadi.
Wiilo waa booday.
Waa booday, waa booday, waa ka adeegtay nimankaa, waa ka adeegtay garata. Haddana waa inaan ii kaadi.
Ninkaa su'aal
Ukaadi.
Inaan ii kaadi.
Ukaadi hadda
Hadalka ala haysto, horta caadho baad haysteen. Dhow nin booday ka soo qaada.
Wallahi su'aasha dib ku weydiin maayo, dib u weydiin maayo su'aasha.
Garab
Maya, de u daaya horta garaadka, u daaya waa runtii garaadka u daaya goor.
ii keeda dhamaynaya, waa soo dhamaynaya. Horta nin booday baa farta dhexaan buu taagay jarteeki iyo hartiga isugu, sababtoo aniyow dee mar haddaad system samaysanayso dhabarkaa laygu sidayaa ma noqonayso, waa inaad iswidaa adigu sideedaba. Markaan rabno inaan maamul dhisto dee weligay harti wadi maayo, waa inaan harti laayaa, wixii kala laayaa, waa inaan anugu iswadaa rajadayda, anugu aan ku isku tashadaa. Tii horena dee nimanka waxbaaba isugu kaya jiray oo systemkii hore waxbaa isaga kaya jiray. Marka hadda kala quus baanu taagannahay, cayadaas iyagana waa annagana waxbayna taraysaa, iyagana waxbay taraysaa. Nin kala gurashay, laakiin tiireed bay noo soo baacin lahaayeen weli intii la joogtay inay noo soo baaciyaan baan rajeynayna. Dagaalkan aanu Somaliland ku qaadnay, ka Puntland aan ku qaadana ka wacdar weynaan doona, waadna ogaan doontaa. Somaliland markaan soo kala dhacno Puntland.
Su'aal baan weydiinaya, su'aal baa Suldaan weydiinaya.
Jawaab galaad Suldaan, jawaab Suldaan.
Inaadeer, su'aal baan ku weydiinaya inaadeer. Shalay Ceergaabo markii lagu soo dharbaxo oo lagaa soo saaray, soo adigii baran iyo igu yimi oo i baryaayey oo waxa weeye garaadadaas oo i baryayay oo lahaa kaalay Ceergaabo ila galo i baryaayey.
Ceerigaabaa soo Waaye Ceerigaabaa soo hadhay wadi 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 wadi.
Maya, sugda horta horta Galmadaas waa ku dhamaya, sug. Soo adigii baran intaad igu yimi karaash iyo garaadkii waxa weeye ugaar soo kuwii i baryayeen aan ka diiday, maxaad ii baryeysay oo
Anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay, anaaba wakaa anaaba taa la qori kuu sheegay.
Sugda horta ku dhamaye garaadkaagu.
Dee su-aashu dheeraa maxay ahayd su-aashu? Hadal
Garaad dagaalka waa tuu noo mahad celinayo oo halkan bare waana xoreysan oo noo mahad celinaye. Maantana maxaa cay keenay inaad nacaydaan marna baridaan, marna nacaydaan, marna qaarana weydiistaan?
Anaa aan ka aan labada ka jawaab. Ii kaadi, ii kaadi. Horta waa run, dagaalkii Lascad ka qayb qaadateen, Somalilandna waad ila jebisiin, si wacan baad uga qayb qaadateen. Anaa kuleh mahadcelintiinu tii garaadada ahayd, wixii hadda ka dambeeya fartaa taagan hebel wuu booday mad aqoon. Horta taas waa taa. Ha ku noqnoqon garaad, ha ku noqon. Anagu beri baan sidaa yeelnay. Nin lagu adeegta ka soo qaad, nin lagu adeegta inaad ahayd ka soo qaad, lagu adeegta gebigiisuba.
Cabdi Calow, su'aal.
Aniga ii kaadi, su-aasha waan ka jawaabaya.
ii
Su-aal baa u hadhay, su-aasha Ceergaaba ayaa hadhay, Ceergaaba ayaa hadhay.
Baran maxaa igu ii baryeysay?
Ceergaaba ayaa Ma ii kaadi horta, Ceergaaba inaad ceerta dhegeyso, Ceergaaba ayaa hadhay, dhegeyso. Waxaan waa siyaasad, way isbedeshaa. Caawa Somalilantii aad ila laysay, aad ila qaqabatay, aad ila jebisay baad dhabta kaga fadhidaa adi laftigaagu. Maxaa kuu geeya inaad dhabta kaga fadhiisato? So aniga maaha nacaybshaha inaad raadiso. Anna Somalilantaad ii jebisay waxaan kuleeyahay taasan kuu taagaya taa dhexe niyow fakin. Anaaba waxaan leeyahay Warsangeligii meeshaa ku dhintay iyo Majarteenka ku dhintay waa doofaar, doofaar dhale bay ahaayeen niyow, anaa kuleh. Bal aduu beriha soo noqon ninka markaas soo aadi waa kow wiil anu may Dhulbaantaha jecsanay manaa ka jawaab.
Oo ma waxaad leedahay haddana beri waa soo noqonoon haddaad u yeedhi?
Hartiya waxa waa Iyagoo dhiman weeye, iyagoo dhiman bas anu waaba hadday rag yihiin, anay codkaygana ha duubteen saan ugu hadlayo iyo ku soo noqon beri.
U daaya horta u daa, u daa.
Haddaan dagaalka anu dagaal anaa og, Isaaq dagaalkiisa dayn maayo, anaa gelaya, oog baan ka bilaabaya, meesha doonaan ka bilaabaya. Ceergaabaa soo hadhay, wuxuu yidhi Ceergaabana horta dhibaato xigta. Ceergaabo labadeenu baa wada degnaa, Warsangeli iyo adigu iyo Dhulbaanta baa wada degaa. Meesha anugu aan rabo inaan quwad ku tago, adigu waxaad doonaysaa adoo gurguranaya inaad gasho cagaha haysta Warsaaq. Waxaynu ku kala duwannahay waa waxa haddaba garad dagaalku Ceergaabo dagaal buu ku wadaa, jaaniskeeda iyo xilligeeda iyo goorteedaan sugaya. Haddii inta aan waayo way iga maqlaanaysa. Anugu dadka beenta sheegay bay xilligeeda, laakiin cimaamad cad ma qaadanayo, gocadna ku geli maayo. Adigu ama gocad ku gal, iskuma xidhnin. Meesha way wada degnaa. Haddaynu wada dagaalamayno laba ninoo hartiya, war hadalka runtaa laga sheega. Haddaynu wada dagaalamayno Ceergaabo dagaal ku gelin laba ninoo hartiya oo ilmaadeer meesha wada degeenu naha, meesha waynu wada degnaa. Marka ifaadhow, haddiise aad adigu nabaddaa saa ku qaadatay sida anu aan ku qaaday nabadeeda waa garanaya. Boqol boqol baa iska dilaynaa annaga yaa Isaaq halkaa degan waa isla jeexjeexnaa ama waa ka maqlaanaya.
Wiyeero, su-aal baan ku rabaa saaxiib.
U kaadiya, su'aal baan weydiinaya.
Soo daa su'aalaha, soo daa, soo daa.
Okay.
Su-aalaha naga daa, hal mar maagaysiiya, waa idinka tagaya aniga.
Wallahi waa inaan
Halaysiiyo su'aalaha, halaysiiyo. Anu waan degayaa hadday sanada maamada waan degayaa, waan degayaa.
Horta hal maagisiiya, su-aalaha iska daaya. Fiiri.
Su'aalaha ka
Maya maya, Faysa
Su'aalaha dhammeeya, waan degayaa.
Maya.
Haddaad degaysida muudka gal, muudka gal walaa haddaad degaysa adag ku
siiya, Faysa in badan fadhiday.
Waan degayaa hadalka anaa
Wiyeero, wiyeero.
Adaa soo qabsatay, muudka gal haddaad degayside.
War maxaad weydiisay Umar?
War wax la isweydiinaa male, muudka iska gal haddaad degaysidna deg, adaa
Umar, maxay weydiisay?
Maya.
soo qabsatay.
Tan war maxaad weydiisay?
Maya, anaa abta
Waan degayaa.
Waa degaya.
anaa ku weydiinaya
Horta dadka
Salaamaya Umar.
horta marka
maxay uga cabsiyaan qolalka intay soo qabsadaan? Waa degaya, yaa ku soo saaray?
Maya, caadi.
Maya dee falaqayn guud bay ka
Anu dumarkaan la hadlin, gabdhahan la hadlina, gabar doono gabar wax
Dee base muudka iska gal marka.
Maya.
Waa degaya, waa degaya.
Rag baan la
Maya, runta dadkoo dhan
Maxaa la dhahaa?
hadlayaa, nin soo saar majeerteena, nin majeerteena soo saar la
baa
War muudka gal majeerteen adi guri
doodo dad wax
Maya.
Awow, majeerteen iyo Dhulbahante dagaal kama dhexeeyo.
Maxaad
Muudka iska gal inaad War cidna waxba kuma
Maxaad weydiinaysaa inaad adigu? Dalmar waxay weydiinaysaa waa gare.
Maya.
Iminkana waa tiri waan kusoo noqonaysaa yirda
Iyadu doodii kale ku socona dooda.
Ani
malaa way degaysaa.
Waa islaamaya
doodan ku soconaa su'aalihiina
Dooda dooda.
soo noqonaya hadhow isoo sheergare.
maba dhex gelaya okaade wareedha okaade.
Maya. Teena kuma jirto, teena kuma jirte.
Islaamaya.
Ina maba ku jira aniga dhegeysta Horta idin sheegay horta dadkan dadka qaylinaayo fiiri iyagay u taallaa, dhegeyso.
Maya, teena kumaba jirte. Teena kumaba jirte. Idinka iyo libaax laas qoray baa, adiga libaax laas qoray baa wada hadlayay.
Horta Dhulbahante iyo Majeerteen degmana iskuma haystaan, lacagna iskuma haystaan, tuulana iskuma haystaan, siyaasi iyo kala aragti duwanaana la isku haystaa. Waa degayaa iyo waa cararaya, waa ordayaa iyo waa tegayaa iyo faa'isa laga baqay, maxaa la dhihi jiray, shaagle laga baqay. Horta su-aashii la weydiiyo oo ah Puntland iyo annagaa dagaal baana dhex mari doona, ka reer Somaliland ka daran dagaal waana dhex marayoo Dhahar baa nagu dhex maray, meyd iyo dhaawac baan soo kala qaadanay. Maalintaasaana kuugu dambeysay Sanaag dambe oo aa sheegtid, Sanaag dambe oo aa sheegtid iyo meel dambe oo aa sheegtid iyo Baran iyo Sanaag aad ku riyoodid, subaxii baa kuugu dambeysay aan meydkii dhaawac soo kala guranay. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad oo aan rabo inaan ka hadlo, oo aan rabo inaan ka hadlo oo dadkan ah, war Dhulbahante iyo Majeerteen reerka la dhahay dagaal ma ka dhexeeyo, kala aragti duwanaansho baa miiska noo saaran. Annaga haddaan reer Puntland nahay, aragtida waxaan wadanay dowlad federaal ah oo dimuquraadi ah. Adiguna waxaad qaadatay aragtidii Muqdisho oo ahayd dowlad dhexe oo Muqdisho laga xukumo. Horta inta labada aragtiyood baa is haystee, Dhulbahante reer la dhaho iyo Majeerteen reer la dhaho dagaal kama dhexeeyo. Isku tuulana ma degno, isku degmana ma degno, hal geedna nagama dhexeeyo, lacagna iskuma lihin. Taasna waa qodob. Ereygan hartinimadu aad la cararaysaan idinkaa ku ceeshteen, annaga kuma ceeshin. Haddii aa fardhaxa noo taagteenna waxaa idin dhahna waa mahadsantihiin. Haddii aad shalay nagu shaqaysan jirteenna maanta naguma shaqaysanaysaa. Ogta hadallada in la kala saaraa fiican. Dadka shalay waa ku shaqaysan jirnay. Haddaa shalay igu shaqaysatay oo aad hartinimo iigu shaqaysatay, caawaba iguma shaqaysanaysidoo wakaa qaaraankayga aad raadinaysidoo wasiirkaaga maaliyadda uu leeyahay lacagtii aan heli jiray 2023 iyo 2024 idinkama hayo. Shalay haddaa igu shaqaysatayna maanta iguma shaqaysanaysa. Taasna horta waa qodobkaas kale. Qodobkan kaleo Warsangeli la raadsanayo, la eryanayo, meeshii Warsangeli lagu arko oo qofkii Warsangeli marka lagu arko la leeyahay ee dad baad ag fadhidaa. War adduunka maamul baa la wada samaystaa, maamulkana dadka wada samaystaa wada leh. Dadka maamulka wada samaystay baa maamul. Galmudug 12 qabiil baa degan, Hirshabeelle 13 qabiil baa degan. Wax dhahaya maxaad hebel hebel ula joogtaana ma jiro. Inaadeer adigu haddaad afartaadii degmo la carartay, annagu dad reer Puntland baynu nahay, Hawiye iyo Dir iyo Daaroodna waa ka koobanna. Sheekhaal baa wasiir.
Mise su'aal ma ku weydiiyaa su'aal?
Su'aal ay weydiin sawdigii gabdhaha aanan la hadlaynin.
Sug ha dhamaysatay.
May, horta inaad su'aal ma ku weydiiyaa? Maya, adigu ninkaas
Sawdigii gabdhaha aanan la hadlaynin
Dee adiga hadhow
ninkaas soo noqday waa
walaal.
waad tegay eeg.
dhamaysanaysaa. Su'aal ma ku weydiinaya.
Inaadeer sawdigii tiri gabdhaha lama hadlo walaal.
Dee maya hadhow eeg eeg.
Ii kaadi, may, horta su'aal ma ku weydiinaya
Inaadeer sawdigii lahaa
Eeg
gabdhaha may dood kulama qaadanay waxaan rabaa Maadaamaad afka hartiga ku hadasho adu hadda waxaa lagu hadda
gabdhaha lama hadlo cararayay. Inaadeer af harti kuma hadlay, af Puntland baa ku hadla. Harti wax la dhahana ma aqaan.
waxaa la ii soo qoray afka Majeerteenka iyo ku hadashay, Warsangeliga ku hadashay, dhegeyso.
Inaadeer af harti wax la dhaha ma aqaan. Gabar waxaan ahay reer
Way
Muudka ka gal haa.
Puntland.
Su'aal Su'aal ma ku weydiiyaa?
Muudka gal inaadeer. Wax harti la dhaba gabar jareeraan ahay, jareer makane.
Dee garaadahay walaal u gal.
Inaad naga soo kaaba
Aadana
Inaadeer muudka gal.
soo koobi.
Inaadeer waa ku siinayaa, fiiri. Aniga gabar reer Puntlandaan ahay, gabar jareer weynoo makana ah baan ahay, gabar Puntlander oo kibirtay baan ahay. Harti wax la dhahana maba aqaanba. Daarood baana aqoon, harti baana aqoon, Majeerteen baana aqoon. System Puntland la dhahaan aqaanaa aniga, kaasaan aqaanaa. Hor dadku waa inay intaas fahmaan. Dadkan aad ku cararaysaan oo Warsangeligaad eryanaysaan oo aad ku haysaan maxaad Puntland u joogtaan, lafdhabarti Puntland weeye Warsangeli.
Warsangeli mu Somalilander ahayn?
Hadday Dhagayso, dhagayso inaadeer, muudka iska gal.
Mu Somalilander ahayn Warsangeli?
Lafdhabarti Puntland.
Ma hadhow baad ka jawaaba. Hadhow Hadhow baad ka
Inaadeer u kaadi. Adigu Xasan Sheekh Maxamuud markuu kugu soo shaqaysanayay oo uu ku lahaa orod waxaad weerartaa Ceerigaabo oo orod ku qabsoo, ma aragtay, Dhahar weerar oo Baran weerar lagu lahaa, Warsangeli waxay ahayd nimankii kaa difaacay oo Dhaharna xabadda kaaga soo saaray, isimadoodana intay bannaanka soo istaageen dheheen annaga reer Puntland baynu nahay. Dhowr iyo tobankii isinoo Warsangeli halkaana soo istaagay, bareerahoodana caddaysteen. Ereygan ah Warsangeliyow maxaad Puntland wax ula leedihiin, war fiqishinayo hal tuulo idinku lahayn oo hal degmo idinku lahayn.
Afar guri ari caddeeyo ku joogta baad waxaad tidhaahdeen waxaa noo noqotaan baarlamaanka noo jooga si aan maaragtay halkaa noo fadhiista. Fiqishini oo guri hal guri idinku dhex leh oo ari caddeeyo ku leh baad intaad soo cararteenba waxaad tidhaahdeen waxbaad nala leedihi. Dadkii degmada iyo deegaanka isla lahaa oo dhulka isla lahaa oo badda iyo beriga isla lahaa, Warsangeligan ilaa bari ilaa Sanaag degana, waxaad leedahay maxaa Puntland ku dhex istaajiyey? Inaad dad waalwaalan tihiin, in dad jirjiran oo maskaxda laydinka hayo wax inaad tihiin. Nimankaa Warsangeli oo golaha deegaanka gobolka Bari ka soo baxay, oo Boosaaso intaasoo maarata intaasoo dhowr iyo labaatanka nin ka soo baxay, oo gobolka Sanaag degan, oo lafdhabartii Puntland ah, oo shalay Cabdi Muuse iyo markay isdagaalayeen Cabdulaahi Yuusufna kala qabtay, maanta markii ay Wareedha moodka gal, caawo dhanaan ku dhegaysanaynay.
Shan maro meesha.
Dhegayso, markay UNC kusoo duushayna yiri annaga reer Puntland baynu nahay, baa waxaad leedahay maxaad Warsangeliyow Puntland u joogtaan, maxaad Gadabiirsiyow Somaliland u joog? Adduunka in la kala cararo maahane, adiguba dadaa waxba kulahayn baa wax siinaysaaye, dadkii wax wada lahaa maxaa u kala kaxaynaysaa? Taasna horta waa qodobkaas. Ereygan ah shalay baa la ii soo orday, haddaan xabadda ridana waa la ii soo ordayaa. Ilma adeerayaalo, gabar hooyoyna hogaami la dhaho Faa'ise ah oo jareer weyne ah oo makana ah baa waxay shaqo idinka dhigatay 2024, 2025, 2026. Waa gabadha akoomada xirtay weeye, gabadha akoomada wasiirka maaliyadda uu raadinaayo xirtay oo albaabada isugu dhufatay oo lacagti diiday. Gabadhaas baa meelwalba tabliiq gaarsiisay, tabliiqina sidii kaniinigii bay u liqeen reer Puntland. Taasna halkaasaan rabaa inaan dhigo. Marka libaaxa Laasqoray, waxaan ku leeyahay dad aanan waxba ku dhex jirin oo barooranaya oo qaylinaya oo garaadkooda uu halkaa taagayuu leeyahay ul kulul baa la igu kaxeeye, ina Jabuutaawina uu Xamar dhex fadhiyo, Bilaal Bulshaawi uu gacanta bun ugu shubaayo, inaa maanta la googoosatid maba ahaba. Intuu si xille u fadhiistay ina Jabuuti Walaalamoodka gal, cidna mee kama dhigine, kama dhigine, dhegeyso sida loo meega loo qaato maba aqaan aniga, okaadi, meega sida loo qaato maba aqaani, dhegeyso.
Meeg baa ka dhigan waa cay, waa caytamaya. Taariikh Haddana dhoqoshanaa.
Ninka la dhahay ina Jabuutaawe waa ninka intuu saa isu soo kala hawaariyey Bilaal Bulshaawi nin la dhaho gacanta bun ugu shubaayo, oo malabana ay ku ballaminaysa ciidda markay tahay carafadaa noo imaan doontaa inba hilibaan ku siin doonaa. Ninkoodii dhammaa oo maaragtay ahaa ganacsatadii weynaa malabaa ballaminaysa.
Nacsimada Majeerteen baa ku dhalay, nacsimada Majeerteen baa ku dhalay nacsayo.
Walaal, muudka gal, muudka gal, muudka gal inaadeer. Hadduu Majeerteen nacas yahay, hadduu fariid yahay, isagay u taallaa. Aniga gabar waxaan ahay, gabar jareer weynaan ahay oo saa u hadli taqaana.
May waxay naga soo koobtaysa wixii baad ku hafanaysaa, naga soo koob, naga soo koob.
Fiiri. Muudka. Faa'isaa hadashay.
Garaadadii Fayso uma adkaysanaya wiyelow hadalka sugde ugu yoole.
Walaal, hadalka ama rag baan rabaa inaan la doodo gabadhiina hadalkii baad siinaysaa.
Inaadeer. Inaadeer.
Maya, adigaaba ka daba
Isaaqo dhaqanka
Maya.
qaadanayaba.
Maya.
Naga soo kooba, maya,
Wixii kaa raacay
Maya.
naga soo kooba. Gabadha lama hadli maayo.
Inaadeer, rag rag iyo iyo wax lama dhehe inaadeer.
Maya,
Reer
Lagu yeelahay.
dooda ha dhamaysa.
yaa kule inaadeer, reer rogmay, reer rogmay oo gurigoodii ba'ay oo 2026da la maraayo, oo ganacsatadiisii intuu saa isu soo kala hawaariyey Bilaal Bushaawi uu bunka gacanta ugu ridaayo, isimadoodiina inta loo dhiibay ula dheer dheer Balcad ii, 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 ii ka dhahayaan, kii kalena uu maanta Buuhoodle ka ooyaayo. Reerkaasa waxaad leedahay waxbaa far korbaa far wax ugu taaga. Ma reerka ba'ayoo balabalay baa cid far wax u taagaysa? Ma reerkan gurigoodii ba'ay? Ma reerka malabaaniga bartay? Ma reerka maxogga bartay? Ma reerka inkaarta ku dhacday? Ma reerka qaaraankii hartinimada waayey? Ma reerka akoomadii laga xirtay? Ma reerka meelay istaagaan la? Ma kuwaasaad cid far u taagi kara? War hubka reerka hubka waa gadayaan, kole annaga inteenna waa ka gadanay, maalinba Garow bay noogu keenaane. Reer Somalilaano, hubkan yaalla idin dhaafininoo Xamar loo gudbinine, dadku waa gaajoodaane, hubka kala hara, hubkaan halala haro, hubkaan hala gato.
Su-aal ma ku weydiiyaa Faisay? Su-aal ma ku weydiiyaa?
Nabiga naga daa wixii baa nagu sugan hadalkeena.
Eh, Ma su-aal baan weydiinayaa, su-aal baan weydiinaya, waa la isweydiinayay su-aalahii. Faisa, haddii aad
Qolka naga galnay inaad hadda.
Halka haddaa ka degaysiyaa ku soo celiyey. Maxay
Naga aamusay inaad hadlayna wax habarta weyn candhada weyn namu naga galnay.
may su-aalaha waa la isweydiinaya. Ama su-aaluhu
Aniga
Waar maya, maya.
su-aaluhu waa Su'aaluhu way furan yihiin.
Dee maya. Igalow, Igalow, Igalow.
Nin baa barnaamij la
Igalow.
Mayniyo Faysalaad ka soo dhamaysa u daaya
doonaya.
Dio wareedhe.
niyo wiyeelaa Qaatee.
Dee Igalow, Igalow, maad u daysaan oo Faisa waxay ha soo
Naga daa Igalow, waxaa daba su'aal ma ku weydiinaysa.
Igalow iska daaynayo.
dhigatee inaadeer.
Saaqow Gogarada Faysa ku daysan markaa.
Inaga daa Igalow.
Dee maya.
Ma
Maya, u daaya.
Wiyeelow Shahiidkaa ku gaadhay
mushkilada waxaan yidhaa marka.
Inaadeer afle.
garaadii inantaasaad u adkaysan karayn.
May Waxaan diidayaa.
Adaaba saacad hadli lahaabe.
Eeg.
Adeer, gabadha inaad gabadha
Caawa dhan Majeerteen waan caayi karaa caawa dhan.
Adaaba saacad hadli lahaabe, maad iska
Dhegeyso.
Dee
sugtid oo qaadatid ba saacad hadashid.
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
wareedhe.
Caawa dhan Majeerteen kun wax caayaan ka sheegi karaa iyo Warsangeli ma raba inaan wax ka sheego.
Haddaba dhegeysan karin, iska degdeg. Ka degdeg haddaba.
Waxaa igaga daran kan 31-ka ah libaaxa salo naagtu hadlaysaba gebigiisu meesha fadhiya.
Inaad Waxa weligood gabdhaha ku soo jira 30 gabdhaha ku kubsan jiray waa wax xaaraan lagu dhalay.
Wareedhe. Wareedhe. Wareedhe.
Cabdi Caliyow.
Wareedhe.
Deji inaad gabdhahooda 30 ku kubsan jiray.
Wareedhe. Warde inaad Wareedhe.
War annaga naaga nagala hadlo naaga horta waxaan muxuu ka hadlaya? Eeg.
Inaadeer adigu gabadhaas inta dhamaysanayso muurka ka gal markay dhamayso.
Inaan hadalka way soo dhigtay naga daadey gabadhan aad ku gabanaysaa caawa dhan ha caydo Dhulbahantay kala degay.
Dee inaadeer markaa Cabdi Cali maxaan samaynaa? Cabdi Cali 2 saacadood ba hadoo Fayse qura intaa ha dhamayso walaal dee.
May.
Laba saacadood had
Inaan way dhamaysay damuud bayba gashay, naga daa muud way
Dee markaa hadalkeeda hadalkeeda marka waxaa caddaanaysa inaa hadalkeeda ka gubanaysaan dee walaal.
Ma dhamayne, ha dhamaysato suga soo
Horta midaa idiin sheega.
War annagu naagaha lama hadalna niyo isaaqoo dhan naagaha la hadashaa annagu naagaha
Horta maya, horta dhegeyso.
Horta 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 muurka gala.
Faa'isa horta waa gabar. Fiiri, Faa'isa waa gabar iyadoo gabara.
Inaad la googoosato, inaad la googoosato iyo inaad ka aamustid, labadaa miduu sheeg.
Fiiri.
Dee may hadalka soo dhig ku dhaanuu nimankaas la hadlaya, ninkaas la hadlaya.
Iyo hadalkeeda.
Maya, waa soo dhigayaa, dhegeyso. Horta Faa'isa waa gabar.
To iska dayana ninkan dabadaad ku haysanaa.
Horta Faa'isa waa gabar, iyadoo gabaroo halkaa fadhida baad marna dhulka isku dhufataan, marna aa soo qabsataan.
Dee
Waxaan qasab idinkaga dhigaa qolka inaad soo qabsataan markaan meega qaato.
Kumaba socon maxaa qasbiga dhigi?
Sharciyan sharciyan waa caqliyan.
Bal waayahay
Waxaa Faa'isa markay meega qaadato, idinkoo labada boodiyo isku garaacaya oo caytamaya, ka war gabar baan ahay, ma caytamo, la'aana guri dhaqan laan kusoo koray, boqortooyanimaan kusoo koray, sistemaan kusoo koray, dowladnimaan kusoo koray. Haddaa aragtid qof caytamaya, waa qof dhibana ah. Haddaa aragtid qof dad aflagaadaynaya, waa qof dhibana ah. Haddaa aragtid qofaan isdifaaci karin, waa qofka caytama. Halkaasaan soo qabsaday, waa nacaynaysay, Majeerteen baan farta kor ugu taagaabaad lahayd, dad baan farta aan dhex geliyaabaad lahayd. Halkaasaan meeg qabsaday, waad gargariiraysaa, labada boodiyaa isku dhida gaba, habarta lama hadlo. Haddana Faa'iisay su'aal baan ku weydiinayaa, habraha lama hadlo. Haddana hal mar meega wareedhe.
Haddaba ninkaas la hadlaya ma dhamaystay, ma dhamaystay.
Habarta haddaadan la hadlin, habarta intay kelmateynka dhamaysanaysa, muudka iska gal walaal, walaal, muudka gal, muudka gal.
Hadda su'aalahana waa la weydiin karaa Faa'iiseyle.
Dhibanaha Soomaaliyeed.
Su'aalana waa la weydiin karaa Faa'iiseylene.
Inaadeer ha dhamaysatay u daa Igalow.
Intaas marka qof maanta qof Soomaali ah, wallaahi inaana been kuu sheegin, qof Soomaali ah oo dhibana ah hadduu jiro waa Dhulbahante. Soomaali dhibana adduunka korkiisa hadduu saaran yahay waa Dhulbahante. Qof Soomaali ah oo la bartay hadduu adduunka korkiisa saaran yahayna waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dhulbahante. Waa Xasan Sheekh Maxamuudna waa la bartay, Dhulbahantana waa la bartay. Xasan shalay wuxuu caynayay Somaliland iyo calankeeda, maanta wuxuu barbaryayaa, tuugtuugayaa Somaliland iyo calankeeda. Adiga waxaad caynaysay shalay Somaliland, waxaad leedahay Israa'iil baad aadeen, waddankaa kala goynaysaan, midnimo Soomaaliyaan u taaganahay, Talaabiib bay u socdaan. Oo haddana maantana ninkaagii u weynaa iyo wasiirkaagii intay bannaanka war ma Somaliland baad ma ka tanaasushay? Ma Somaliland waxay ka tanaasushay inay Soomaaliya ka baxdo? Kow. Somaliland ma waxay ka tanaasushay Israa'iil? Labo. Somaliland ma waxay ka tanaasushay safaaradda Israa'iil u dirsatay? Saddex. Intiiba iyadoo ku taagan baad waxaad leedahay Somalilaney na aqoonsada. Ma dad Israa'iil aaday baad leedihiin na aqoonsada? Inkaar idinku dhacday. Sawdinkii lahaa Israa'iil baa u socotaa. Sawdinka maanta aqoonsiga dadka Israa'iil aada ka baryaya oo wasiirkiinu intuu bannaankaa soo istaagay inaan laba dowladood oo isgarab degan aan ahaano, no aqoonsada, maxaabiistiina waa idin siinaynaa. Iyaguba iyo aqoonsado waxaan u socdaa idimay oranin so Israa'iil baan u socdaaye, aqoonsigii baa iga dhimana ii buuxiye idimaysan oranina. Ilaa waxaa lahaydeen haddaan afartan deg saddexdan tuulo kala baxno, Somaliland lama aqoonsanayo, saddexda tuuloy nagu soo darsama sina loo aqoonsado idimaysan dhihin, way idinka tageen. Sawdin kale Somalilantii Israa'iil aqoonsatay oo Israa'iil raacday oo wasiirka arrimaha dibadda keensatay Hargeysa, sawdin kale kaalayana aqoonsada wasiirkiinu uu halka caawa u taagan yahay. Sawdinka garaadkiinu uu baryootamayo. Maxaabiis weligood afkooda ma ka maqashe? Saraakiil baa idinka xiran, xildhibaanaa idinka xiran, dad baa idinka xiran. Afka markaa kala qaadan, maxaa maxaabiista uga sheekaysataan? Kuwiinu ma fataatiir baa? Kuwaan idinka xiran oo saraakiisha ah oo la idinka gurtay, idinka kuwiina macno ma laha. Maxaa 24 saac ugu ururtaan maxaabiis baan haysanaa?
Iyagaba way ka sabreen, idinkana idinka kuwiina ah. Marka halkaasa hadalka kusoo joojiya, ilma adeerayaalow, guul iyo gobonimo idiin rajaynaya. Faa'isa waa idin salaamaysaa, gabadha jireen weynahoo kibirtay.
Dheeraha gabadha jiray dheeraha war garaadadii hiidkii xejin maayaan tiya hadalka liyo.
May su-aasha dee ha loo ogolaado gabadha dee inaan la weydiiyo. Waa siyaasiyada lene.
Horta kan maxaa isaaqay?
Igalow meelaha ku xalaaqaad doonaysaa imikana wiileel iyo xarka ku haynaa.
May naga daayay.
Igalow xalaaqaad doonaysaa wiileel baa xarka ku haynaa ragga kala yaacee.
Gabadhu waxay idin dhahaysa qalbada idin dhistay Inaan igaadi gabadha landheeraha ah, anaa qiraya harti